Furqaan i dunyada nool.
Dawli aan baahanaay.
Waldaneeyaw.
Dawli aan baahanaay. Yaw dawli aan baahanaay. Waa idin salaamay, maasha Allah, dhammaan. Aabba Faarax soo dhawaayo, ku salaamay.
Dabeelis isgooshe walinku doorsadaan deebko.
Dulintiis kanko ka duugan dowdheeraw daladaw dawli aan baahanaay.
Waldaneeyaw dawliin baahanay.
Waldaneeyaw dawli aan baahanaay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Shaydaanka markuu hadlo wuxuu u baahan yahay in loo jawaabo, sababtoo ah reer Koonfur Galbeed shayaadiintu warkoodii qof fahmi karo waxaad moodaa dad yaroo kooban baa ka jiro. Shaydaankii in Abshakuur ahaa ee hadlay ee jeclaystay inuu isku diro bulshada Soomaaliyeed, inuu waswaas geliyo Koonfur Galbeed oo wakhtigan xaadirka jaanta isla heshay, rabo inuu dadka ku nool reer Bakool runtii hadallo jees jeesa inuu kula hadlo ayaan rabaa, insha Allahu tacaala, taariikhda inaan dib ugu laabto. Cabdiraxmaan Shakuur xaqiiqdii reer Koonfur Galbeed ma ahan sidaad horay markaad adiga oo kale ama qof damco wuxuu doono inuu u sheego qaato. Wakhtigay qaadan jireen waa la soo dhaafay. Waa neef gowracan geed kama waabto. Dhankii siyaasaddii xaggeedii wuu ku soo fashilmay, kaararkii baa ka gubteen, soomaalinimadiisii baa gubatay. Mar uu nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisii uu yani muxuu ahaa geedaha baarkooda la fuulo uu beenteeyo oo uu ku mithaalo yani muxuu ahaa Angela Merkel iyo wax namid ah. Yani waxaa waaye waxaas waxaa keenayo jahwareerka ku dhacay waayo yah. Ilan waxaa waaye inuu maantayto nabigii calayhi salaatu wasalaam xadiisyadiisii inuu dardaro oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay libaax lo soo galay oo kale inuu u dardaro maanta waxaa waaye culeyskii yacni nabadii nolol ay saartay meel walbo ay ka soo xirtay ayuu yacni muxuu ahaa waxaa danta ku kaliftay inuu saas u raaftoomo sida qof coronavirus ku dhacay oo waayeel oo kale, sida waddamadan Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Sweden jooga oo kale, in maantayto sidii coronavirus qof ku dhacay oo naqaska ku xirmay oo kale inuu marba meel marba inuu meel madax ula galo, uu geesaha ku dhufto, yani dantaa ku kaliftay. Yah, Koonfur Galbeed, bulshadan reer Koonfur Galbeed, haddii taariikhda dib ugu laabano, dadkii kuwii adiga kula dhashay xigaal gaar ahaaneed ku ahaa oo nin hogaamiye kooxeeda intuu soo adeegsaday, dib u soo xasuuso dadkii uu laayay oo beerahoodii iyo xoolahoodii intuu soo weeraray. Yani waxaa waaye qul ilxaqu walow kaana muran, xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam, Cumar bin Khadaab, qul ilxaqu walow kaana muran. Horta dib ugu laabo taariikhdii madoobeed ee dadkan hadda inaad adiga adeegsatid aad rabto reer Koonfur Galbeed, dhibaatadii yacni muxuu ahaa loo geystay, gaar ahaan Xudur iyo Baydhabo wixii ka dhacay dib ugu laabo. Inaab Shakuuro, dadkan inaad cod ka heshid iskaba daaye, xataa dadkoodii oo yacni muxuu ahaa waalwaalan ku miir qaba iskaba daaye, kuwoodii waalan oo runtii geedaha ku xirxiran oo runtii yani muxuu ahaa dadka laayo maantayto waxay og yihiin waxaad adiga aad tahay. Sheergaray barnaamijku.
Ma ahan meeshii maantayto adiga aad, hadduu Ilaahay ku roon yahay, taageero lagaa siin lahaa ma ahan Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed meeshii adiga lagugu soo dhoweyn lahaa ma ahan. Koonfur Galbeed cod ka yimid xaq uma lihid, sababtoo ah tan badda Soomaalinimada xagga iska dhig, Soomaalinimo xagga iska dhig. Raggii adiga kula dhashay oo walaalaha ahaa oo qaraabadaadii ahaayeen oo la soo adeegsaday, wadaadkii dhimin jiray Caydiid la dhihi jiray soo adeegsaday, wixii Koonfur Galbeed u geystay dadkanoo dad reero nabad ayagoo ah oo aanan weligoodii allahoo duulaan ummad Ilaahay aysan ku qaadin, dhul dadeed aysan damac kaga jirin, wixii loo geystay adigana markhaati baad ka tahay. Walaalkaa in adeerkaa fara badan wixii Baydhabo iyo Bakool wixii uu ka geystay waad la socotaa baan umalaynaya. Barnaamijkan aad buu u kululaya aaweyto, xaaladda sidii hore ma ahan. Maxaa yeelay reer Koonfur Galbeed baan rabaa shayaadiintii gashay inaan ka naaro hadduu Ilaahay idmo. Shaydaan baa galay, shaydaan baa waswaas geliyey, min shari alwaswaasi alkhannaas baa ku dhacay. Waxaan rabaa bulshadeydii reer Koonfur Galbeed aaweyto inaan, hadduu Ilaahay ku roon yahay, shaydaankii inaan ka rajiimo oo hadduu Ilaahay ku roon yahay maskaxa taama inay la seexdaan baa loo baahanya. Arrintan go'doonku runtii deegaanada Koonfur Galbeed go'doon way ku jiraan, waa xaqiiq waaye, laakiin mid Cabdiraxmaan Abshakuur ka xureynaya ma ahan. Waa mid anaka noo taallo, waa reer Koonfur Galbeed ahaan, waa mid maamul Koonfur Galbeed ay u taallo waay, waa mid madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen u taallo, waa mid dowladda Soomaaliyeed u taallo waay. Xaqiiqdii maamul ahaan, ka dowlad ahaan, dowladda Soomaaliyeed shaydaan baa Muqdisho ku haysto. Goortii ay dalka iyo dadka ay badbaadin lahayd meel walbo ayaa laga taagan yahay. Waxay yuryuraynaysaa oo ay ilaalinaysaa sharaftii ummaddan Soomaaliyeed. Qaab hadduu Ilaahay kuu roon yahay generaali ahaan bay meesha iyadaa ilaala ay ugu tahay dowladda Soomaaliyeed. Shaydaan jaajuusa meeluu joogo, jaajuuska iyo cadowga daaragti kuula dagaalamo yaa diran? Soomaaliya aan isweydiina, qof shisheeye kalkaalka ah, jaajuuska ah oo dhexdaada ku nool iyo qofka kale oo runtii barnaamijka sheergareey suuragal ma ahan 150 qof inay daawato, may ma suurtoobi karto. Meeshaan ka hadlayna waa gurmud qaran waay, xaqiiq waay. Waxaan annaga hadduu Ilaahay kuu roon yahay iskama hadalno. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhim raqiibun catiid, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yiri. Marka insha Allahu taala waxaan ognahay waxaan ku hadlayno oo waxaan soo xaqiijinay waay dhibaatooyinkii. Waxaan rabaa Koonfur Galbeed in Abshakuur walaalkiis u geystay, in adeerkiis u geystay. Reer Koonfur Galbeed arrimahooda wuxuu ka hadli karaa ama wax ka dhihi karaa markii uu ka bixiyo cudurdaar dhibaatadii Koonfur Galbeed ku dhacday, dadkii la xasuuqay, carruurtii la laayay, badarkii bakaarihii la gubay, dadkaas sida loo dhibaateeyey, barakicii ku dhacay iyo rafaadkii ay soo mareen, inuu marka hore ka hadlo oo uu ka bixiyo wixii arrintaas ayadaa keenay, inuu ka hadlo oo haddana uu yidhaahdo tolkiisii dhibkan geystay, ina adeerkiisii dhibaatadan geystay waa kuwa asaga xigaal ku ah fara badan oo kale. Waxaa loo baahnaa inuu arrintaas ayadaa ka garaabo, uu yidhaahdo bulshadan waan dulminay, bulshadan Oromo ayaan u keensanay, waan ku duulnay, bulshadan waan dhibaataynay, bulshadan hadduu Ilaahay kuu roon yahay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay waa dhibaataynay. Marka hore yacni tolkaagii inaad soo fadhiisisid oo aad u yeertid oo bulshadan wixii aad u geysatay inaad ka garaabtid oo tiraadid tolkaygii way khaldanaayeen. Afkaaga haddii maantayto aad rabto, yacni madaxweynenimo iska daaye, yacni madaxweynenimo Ilaahay kuguma maqana middaas ayada, laakiinse haddii bulshada Soomaaliya dhexdeeda inaad yacni waxaa adi aad sheegto reer Koonfur Galbeed inay dhegaystaan haddaad rabto, horta marka hore qulilxaq walow kaana muran, dembigii jarriimadii weyneed dadkii maatada ahaa oo aanan hubaysnayn waqtigaas isaga ahaa oo aan dagaal diyaar aanan u ahayn oo lagu duulay, Oromo loo kaxaystay oo la baabi'iyey, marka hore inaad yacni ka hadashid baa muhiim ah. Intaad dhihi lahayd Shabaab ayaa saan yeelay iyo go'doon bay ku jiraan iyo waa saas iyo yani waxaa waye waxaas oo kale hadal nin weyna ma ahan, Cabdiraxmaan Abshakuurow. Xaqiiqdii taas ayadaa waxaa waa shame on you baan ku leenahay annaga.
Midaas oo kale ma aha midii reer Koonfur Galbeed la isugu diri jiray. Reer Koonfur Galbeed yacni waxay diyaar u yihiin inay hormuud ay ka noqdaan dowladnimada Soomaaliyeed. Xudur waan ognahay, Bakool iyo Baay intaba magaalooyin fara badan baa go'doonsan ee Koonfur Galbeed way og tahay, wayna la socotaa, wayna xureyn doontaa. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen way ka go'on tahay in deegaanada asaga wakhtigan xaadirka mas'uul looga dhigay inuu xureeyo, way ka go'on tahay. Laakiin adiga hadalkaagii iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, wadaad adeerkeena ahayoo Cabdulaahi Baasaay la yidhahdo, reer Diinsoor oo qadiim ahoo la yaqaano, u dhashay beesh walaalaha Oormale, ayaa wuxuu lahaan jiray dameer jaban buu lahaan jiray oo degmada Diinsoor dhexdeedii joogaa jiri jiray. Hadalka dameerkaas jabnaa ee Diinsoor joogo iyo ina Abshakuur hadalkiisii, reer Koonfur Galbeed dameerkaas Xaaji Cabdulaahi Baasaay baa ka qiimo badan. Runtaan idin sheegi aniga, yani aan loo arkin in ay tahay aflagaado, igama ahan. Cabdiqani Cismaan, Cabdiqani Cismaan, asalaamu calaykum. Sheergarey barnaamijku. Cabdiraxmaan Abshakuur, waxaan rabaa inaan u sheego reer Koonfur Galbeed waxay hormuud ka yihiin dowladnimada Soomaaliyeed. Ma garat? Hormuud waxay ka yihiin inay taageeraan sistemka dowladnimo. Waxay hormuud ka yihiin inay dhammaantoodii waxay reer Koonfur Galbeed waa nabad iyo nolol. Kulli wax allaale wixii Koonfur Galbeed ku nool, in Abshakuuro waa nabad iyo nolol. Ummadda reer Koonfur Galbeed ummad maantayto la kala furfuri kara hab yaraatee ma ahan. Reer Koonfur Galbeed dowladnimaday hormuud ka yihiin, doorashaday hormuud ka yihiin. Doorashadana ayagaa bilaabi doono hadduu Ilaahay idmo. Doorashadana ayagaa bilaabi doona. Waxaana codkoodii reer Koonfur Galbeed oo dhan, codkeedii 80-ka xildhibaan waxa waaye, insha Allahu tacaala, waa Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo waay. Haddaad u dhiman lahayd, haddaad waalan lahayd, haddaad hadduu Ilaahay kuu roonya dharka tuuri lahayd, haddii aad tuugsan laheedoo yani muxuu ahaa, ma arkino, muxuu ahaa, haddii aad tuugsan laheedoo lacag halii soo aruuriyo hal halka doolaroo wiilisha reer Koonfur Galbeedoo cadiga wareejiyo, nusnuska doolar sadaqa lahagu dhigo, adiga ay kuu tuureen oo ku siiyeen. Haddii maagii hore reer Koonfur Galbeed wax la siin jiray, maanta ayagaa wax bixiyo xaqiiqdii. Maxaa yeelay magaaladaas Muqdisho meel walba mar, dariiq kasta istaag, meel walba mar, shan ruux hadday kaa hor timaado, afar ka mid a waa reer Koonfur Galbeed waay. Dadkan Ilaahay baa badiyey, Ilaahay baa noocyo kala duwan ka dhigay. Ilaahay baa hadduu Ilaahay kuu roon yahay, dee 5ta sano hadda soo socota kadib, dee Soomaaliya hadduu Ilaahay idmo, doorashadana waxay noqon doontaa, ya doorashada waxay noqon doontaa insha Allahu taala qof iyo od bay noqon doontaa. Tusaalena waxaa kugu filin bandhigii daraad, maxay ahayd, ma arkin, ciyaarihii beri dhoweed sheergareey gaarsiin wadda Soomaaliyeed, ciyaarihii beri dhoweed magaalada Muqdisho ka dhacay, qof walbo Soomaaliyeed ah taariikh bay ku reebeen, taariikh weyn. Ummadda Soomaaliyeed waxay aragtay reer Koonfur Galbeed inay yihiin dadka ugu badan inay ayaga yihiin. Waxay ogaatay ummadda Soomaaliyeed reer Koonfur Galbeed inay yihiin dadka keliya maantayto tiro iyo tayo, waa ragga keliya maantayto. Sidaad og tahay in Abshakuurow, In Abshakuurow, sidaad og tahay, reer Koonfur Galbeed ma ahan dadkaad adiga aad taqaanay oo lagu adeegin jiray. Ma ahan dad maantayto kaa siyaasad badan, kaa aqoon badan, kaa horumarsan, kaa damiir wanaagsan. Maantayto Koonfur Galbeed barwaaqa ka jirto. Waa meesha keliyo maantayto hay-adaha gargaarka si dhab ah ugu dhiiran karo, tagi karo mashaariicda deegaanada ama dalka u baahan yahay meelaha laga fuliyo waay.
Siminaaro fara badan oo deegaanka adiga aad u dhalatay. Waa ku salaamay Xaaji Buule Bitow. Xaaji, aad baan kuu salaamay, maasha Allah, soo dhowow Xaaji Buule, saaxiibkii qaaliga ah. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego in Abshakuurow, dadkan waagii lagu adeegin jiray way ka ilbaxeen. Dad ilbaxa u soo baxay, dad waxaa u soo baxay runtii siyaasiyiin baa u soo baxay. Dadkan waagii hore oo ay ahaan jireen oo beero qodato oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay intenjeeda kiila kahoy waagay ahaan jireen, dadkan way dhaafeen oo maantayto dhammaantood wada siyaasiyiin bay noqdeen. Ma garat? Sidaas daraaddeed marka beenaala dhintay baa tahay. Insha Allahu tacaala war kastoo adi aad sheegto xaqiiqdii waxa waaye, annaka waxaan aaminsannahay assalaamu calaykum wa calaykum assalaam keli inaad runta ka sheegtid baan ognahay annaka. Waxaa kaloo la yaab leh wiil yaroo maskiin ah oo Taabid la yidhaahdo oo asagana maalmahan qoraalka bartay. Waa ninkaas oo runtii waa ilmihii yaryaraa oo casharada aniga aan ugu celin jiray wa yah inaanan ku been abuuranaynin. Bani aadam hadduu damiin yahay, Taabid wuxuu ahaa nin damiin ah xaqiiqdii. School ama private 1997kii waxaan wada dhigan jirnay Alimra la yidhaahdo. Casharada sida ma arkin muxuu ahaa gramatiga anaa ugu celin jiray, kabiirkiisii baan ahaa, macallinkiisii baan ahaa, anaa sharaxaad siin jiray. Mar allaale markii macallinka wax walba uu ka dhaadhicin waayo, waxaa macallin noo ahaa Cabdirasaaq Ibraahim Aadan British baa macallin noo ahaa. Xaqiiqdii waxyaabaha aadka ugu dhibtooday Taabid waxaa ka mid ahaa direct indirect speech oo kale ka mid ahaa. Runtii yani asharadaas ayaga ah ninkii siin jiray baan ahay xaqiiqdii. Laakiin waxaa nasiib wanaaga maalmahan, maasha Allah, waqtigii Xasan Sheekh Maxamuud baa runtii janas yani muxuu ahaa qiibta brotocoolku joogay. De waxaa la yidhi gurbaan gacalkaagii ha kuu hayo ama garabkaaga ha kugu jir ma ahayd. Soomaalida saasay ku mahmahdaaye. Waktigaasuu janas jeer buu arkay dowlad wax la yidhahdo waxba kama aqoonin, nin isku ummi buu ahaa, iyal xaafadeed buu ahaa, banooni unbaa la raaciyey. Aqoon iyo cilmi iyo dadnimo ani aan ku ogaa ma aysan jirin. Hadda wax magarato fara badanoo waxaan arkaa, waxaan la yaabaa markii Taabid ay soo qoraano saanu ahaa, hogaamiyuu ahaa, waxaasu ahaa. Ummadda Soomaalida waa indha ku garaadlo waay. Ruux hadduu u labisto, dhar u qaato, taay u xirto, waxay u yaqaanaan siyaasi, yah siyaasi rugcadaa bay u yaqaanaan xaqiiqdii. Marka in la khaldo ummadda Soomaaliyed wax kaga fudud siyaasadda xaggeeda haba yaraatee ma jirto. Dadku in la qaldo siyaasadda xaggeedii Soomaali wax kaga fudud weligey Allahay maanan arkay. Barnaamijka sheergarey inta onlineka ah dhammaantood marka waxaa waaye waa dadkii xaraaruga ahaa waay, waa xaraarug waay. Yah meelay madax geliyaan bay waayeen, meelay wax ka bilaabaan bay waayeen. Mar walba meel baa loo qayla dhaansaday, mar walba waa la hadlay, mar Aranjan baa la aaday, mar waxaa la aaday kooxdan kale muxuu ahaa ii sheeg adiga, magac baa lala baxay oo la yidhahdo Midowga Musharaxiinta lala baxay. War wixii socon waayeen ila meeshan haddaad dowlad haddaad maqashaan, dowlad sideediiba waa shacab. War shacabkii quluubtoodii qalbigoodii waxaa ku abuurmay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaaja ku abuurmay. Afar maamul goboleedyo oo maamul goboleedyada Soomaaliya ka mid ahna dhammaantoodii iyo wixii ku nool way wada farmaajaysan yihiin. Meel madax la geliyo hab yaraatee ma laha. Hadday noqon lahayd Galmudug, hadday noqon lahayd Hirshabeelle, hadday noqon lahayd Koonfur Galbeed, hadday noqon lahayd Banaadir, hadday noqon lahayd gobolka Gedo iyo Bu'aale. Labadan gobol ee Bu'aale iyo Gedo waa labada gobol oo maantayto Jubbaland udubdhaxaad ku ah waay. Tiro iyo dad markii la yidhaahdo waa meesha keliya ugu xildhibaanada badan ee maantayto, yani sideed xildhibaan baa ka soo gasho. Baashir ba ii sheeg, Jubbada Hoose waa sideed xildhibaan waay, gebigoodiiba waa sideed xildhibaan, waa sideed xildhibaan, no more than sideed xildhibaan. Marka yacni labadan gobolna waa Koonfur Galbeed. Waxaa kuu soo hartay beelihii Soomaaliyeed oo caafimaadka qabay, hadday noqon lahayn Puntland oo kale, waa hadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn Iyo Somaliland maamulka la yidhaahdo xildhibaanadoodiina waa wada Farmaajo, dhammaan waa wada Farmaajo. Dadkan marka qoysatayaa kuu xiiri doono, waaba qoysatayaa kuu xiiri doono. Ya yani waxaa waaya in Abshakuur xaqiiqdii waa ka daacad waay maantayto in walbahaar ku dhaco, marba inuu madax meel ku dhufto oo uu ka been sheego reer Koonfur Galbeed. Ya reer Koonfur Galbeed bini aadamka isku mid ma ahan. In yaroo maangaab ah waa nugu jirtaayo hadalladiisii ay beerlaxawsi ay u noqdaan oo qalbigooda u hilmaamo dhibaatadii waalidiintoodii iyo walaalahoodii loo geystay. Haddaba maxaa dhacay? Bal aan idin tusiyo dhacdooyinkii yaabka badnaa oo runtii Allah u naxariistay Cabdalla Deerow Isxaaq, oo insha Allahu tacaalaa in yar Allah u naxariisto oo ka taaban doono.
Baddii deenkahayti malaykii deebalaayi odowkoo daldalaw dubadaw karsadaw sonkona kadedii dawliin baahanay waldaneeyaw dawliin baahanay
Dawli aan baahanay,
waldaneeyaw dawliin baahanay.
dawli aan baahanay.
Baddii deenkahayti malaykii deebalaayi odowkoo daldalaaw dubadaw karsadaw sonkakade dawliin baahanay
Hayti ki daladaw karsada dawli amba sunta kadeediya bay waldaneeyaw dawli aan baahanay, waldaneeyaw dawli aan baahanay.
waldaneeyaw dawliin baahanay
Ya
dadkan qulqulaaw dalkoo kale nguuraaw dareeraw dhammaadeen dugaagga aawi dawliin baahanay waldaneeyaw dawliin baahanay.
aw injiiraw dawli aan baahanay. Xasuuqii Baydhabo.
Leyda in la xasuuqo la tirtiray. Sidaa daraaddeed Maxamed Faarax Jimcaale soo wadaday ciidamo maleeshiya ah oo ku turjumaa Xuseen Caydiid afkaartiisii way baa bili September 21-deedii, 22-deedii ilaa 28-deedii sed muxuu ahaa amar waxaan ka qaadeena ini la gubo, ini la tirtira, la baabi'iyey jiritaanka tuulooyinka bulshooyinka ka dhaqan. Gaar ahaan way baa ku bilaabeen howlgalkooda ku bilaabeen tuulada tahda deegaano ee Aliyo Muuman, Aliyo Muuman oo ah tuulo facawiin oo muddo dheer hajarta sanayaal badan dhisanayti. Way baa argaasana markhaatina ah sida liin xasuuqi, si liin gubi, si liin tartari, eedo hal magna liin kukutamna, meelna liin kukutamna, keliya way baa ku fokaday hal qol masaajid eh oo kaasina tistiis maxaa Ilaahay hijiye manalahi kuku fokaday. Dadweynihii deganaya tuuladaasi waqtigaasi oo xilliga deertana ha socday, roobkii gugi ee roobkii deertana ha socday ee qariib ahaay. Way baa argaasana oo markhaatina ah sida liin xasuuqi, si liin gubi, xasaan liinka kasuubina dadweynaha meelo deganaaya, gurina liin kutamna, aqalna liin kutamna xataa.
Reer Koonfur Galbeed dantoodii bay garteen. Cid walba ku xumaan laheed ayaday u taallaa. Reer Koonfur Galbeed dantoodii waxay ku jirtaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Reer Koonfur Galbeed Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa dantooda ku jirto. 80 xildhibaan anaa iskale maantayto, barya maaha, anaa leh 80 xildhibaan oo Koonfur Galbeed ka soo gasho maanta. Waa kuwo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Koonfur Galbeed baa iska leh. Koonfur Galbeed meeshii wanaaggeeda ku jiro way ogaatay. Tuugo iyo mujrim oo dhaalim ah oo beri dhoweed xasuuq iyo dhibaato ku hayay, go'aankeedii ma ahan inay tuug ay gacan siiso Koonfur Galbeed. Tuugna maantayta uma hadli karo, tuug uma hadli karo. Khaa'imul waddan yah ummadda Soomaaliyeed markii xil ay u dhiibatay khiyaameeyey, baddeedii gatay, maantayto hadalkiisii reer Koonfur Galbeed kuma socdo. Reer Koonfur Galbeed waa aabbaha iyo hooyada dowladnimada Soomaaliyeed waay. Koonfur Galbeed ummadda Soomaaliyeed waa looga hiilin, inay u hiilisa mooye lagama yaabo inay dib u dhigto. Koonfur Galbeed bulshada ku nool ma aha bulsho yani dhexdeeda laisku diri karo. Koonfur Galbeed waxay jeceshahay hogaamiyaheedii ruuxiga ah oo qiimaha qaayaha leh, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo deegaankaas u dhashay, oo jecel dowladnimada, oo jecel horumarka ummadda Soomaaliyeed, oo jecel dalka Soomaaliyeed inuu dhibaatadan ka baxo, ayay wada taageersan yihiin oy garab taagan yihiin. Haddii qalbiga in Abshakuurow qalbigaaga hadduu xumaan lahaa, haddii aad hadduu Ilaahay kuuro nolosha haddaad isku gubi lahayd, kolba waxaa kuu soo dhow kuuna fudud halis aad ugu jirtaa inaad xarig xiratidoo aad islaalaadaysid. Xaqiiqiyan maanta xaalkaaga meeshuu maray waa ognahay, nag hurdola'aantii kugu dhacday waan ognahay, in Farmaajo kaa dhaxadlay waan ogahay, wax walba waan la socdaa. Talada keliyan ku siinaya waxay tahay, hadday sax tahay wadaadkan quraafiga oo Sheekh Rusheeye la yidhaahdo, aada u tag ha lagu rusheeyo. Rusheyn baad u baahan tahay, adeer macaan. Maanta ma ahan waktigii aad dowladnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliya aad naga hor keeni lahayd, maanta lama joogo. Koonfur Galbeed ciidan ku filan way haysataayo. Maanta waxyaabaha oo aan kaa maqlay waxaa ka mid ah Kenya ha laga soo horleexdo. Hadalkaaga ani waa fahmi karaa. Kenya anaa badda siiyey, ha laga horleexdo, Soomaaliya ha qabsato waay. Ya waa saas waay. Yani ani waa fahmi karaa hadallada si loo fasiro, cilmu nafsiga waxbaan ka bartay, yani wax badan baan fahmaya. Ujeedkaagii ugu weyn wuxuu yahay Kenya ha laga horleexdo oo gedaha la soo baneeyo, baddii aan hadda kor saxiixay si toos gedana ha la qaato ama gobollada Jubbooyinka in la qaato waay. Taas ayadaa waa kaa diidnay. Bakool ciidan uma baahno. Bakool ciidan way leedahay. Bakool hadduu Ilaahay kuu roon yahay dadkeedii baa xuraysan, dowladdoodiina way jecel yihiin, dowladdoodii baana garab taagan. Ma garat? Maantay toma ummadda Soomaaliyeed yaa wax kugu aaminaya? Ninkii darad baddeeda gaday baad ahayd, ninkii baddeeda gaday baad ahayd. Marka baddii maadaama aad gaday, maa dadkood nool nool baad gadaysaa? Yaa wax kaa dhegaysanayo? Yaa islaama warkaaga maqlaayo? Yaa ku dooranayo? Beri dhoweed baad tartantay, qarash baa kaa baxay, dhaqaalihii wixii aad caalamka aad beentaad u soo sheegtay aad ku soo qaaday ayaa tartan ku gashay, hal cod baad heshay. Ilaa haddeertaan codkaagii baa ku jiro YouTube-kiyo documentary. U malaysaa maanta in lagu codeyn doono ama qof kuu coday inaad heli doonto? Xaqiiqiyan ma jirto. Asalaamu calaykum, walaasha Hindi.
Calaykum asalaam. Live hataa u malay maanta.
Haa bay, live aan ahay. Ii waran, caafimaadka ay ku waran?
Waa fiicanahay, walaalkay.
Haddee waad aragtaayoo ninkii walaalka ahaa oo reer Koonfur Galbeed leh dowladda ka hor imaado, yacni muxuu ahaa, Bakool basaan la yeelay iyo kaas waaye iyo baddii beri dhaweed gadayoo inuu gadayna qirtay oo afkiis ku qirtay, nin baddii Soomaali oo dhan ka dhexaysay iibiyey oo maanta dan Soomaaliyeed ka hadlaya, maxay kula tahay?
Horta waa ku salaama walaalkayga qaaliga ahaayo iyo inta ku dhagaysanaysa waa salaamay. Awala mara horta waxaa fiican, Soomaali way mahmaada abo way fahmi Soomaa sadar maqoorto su'aalka dhal nin loo jeedo maanta waa loo jeedaa. Shalay badii inuu saxiixay, weliba hotel uu ku saxiixay, waa aragnaa annaga, waa la soconnaa. Afkiisana wuu ka qirtay, wuu ku andacooday: aniga joya badii ayaan waxaan isku dayaya inaan baddeena soo celiyo oo qarka saaran. Yaa u dirsaday? Looma dirsanin. Hadduu daacad sheegayo, baarlamaanaa joogay meesha, inuu soo agdhigo uu yidhaa: "Warheeda saanaa la ileeyahay, maxaa tale eh, maxaan sameeyaa?" Maalintaasi waa habboonay.
Absolutely, absolutely, aad iyo aad, aad iyo aad. Maanta madaxweynenimaan rabaa buu yidhi, reer Koonfur Galbeed codkoodaan rabaa buu yidhi. Yaa ku soc.
Cirka inta uu jiro ayuu u jiro ayaan ku iri. War nasiib hadduu leeyahan ku iri, hal cod hadduu hel nasiib uu leeyahay, kaasna ku sharfaayaan kolley mid qabiilkiisa inuu ku sharfo uu yiraa: "Walaalkaa meeshuu taagan yahay yuu ceeboobina, bal halkoo cod ugu rid." Aaba dhici karta sidii beriga horeeto laba codaa loogu riday. Markaasuu yidhi: "Farmaajo waa i tuugayo, cod wuxuu iga tuugay codadkii, laba cod yaa uu helay." Weligay waxaa u dhiga maarag.
Waa indha adeeg, waa indha adeeg.
War indhaaday kaba daran wixiisa, waaba yaabanahay, waxaan la yaabanahay ninka saas u dhaqmaayo. Ilaah baan ku dharshay, owlaadiisa Ingiriiska joogaan. Wuxuu rabaa ummadda Soomaaliyeed masaakiinta ah oo Xamar jooga inuu tukum daakum ka dhigo, wax kale ma rabiyo.
Absolutely. Maya, ummaddan way ilbaxday iyadan biyaajadan warkiisa dee waktigii warkiis la qaadan jiray miyaa la joogaa ya?
Haddii inuu iscambaareeya maa waxaa loo qaatay inuu inta meel iska tago uu Ilaahay u tooba keeno uu yidhaahdo: "War War oo shacabka Soomaaliyeed cafis weydiisto, yiraahdo waan khaldamay, iska kay cafiya walaalayaalow, cafiya inuu dhahaye. Maanta baddeena muran asagaa geliyey muranka. Maanta meesha ay joogto muranka asagaa geliyey, asagaa u sababo. Markaasuu meelaha intuu istaago
Isuga aan tuse dadka.
Waxaan rabaa inaan waxyar ka dhawaajiyo arrin uu guddoomiyaha sheegay.
Halo.
Haabay ku jir.
Kasta lagu xiriiriyo aniga magacayga, dhowr jeer oo horena waan ka hadlay. Dadka Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa, maadaama dowladnimada ay nagu cusub tahay, markay nagu cusub tahay 60 sano dowladnimada ma weyna, wax weyn maaha. Waxaa la yidhaahdo collective responsibility ama mas-uuliyad wadareerkaba xisaabta nooguma jirto. Dowlad markay timaado waxa la yidhahdo waxaa jira mas-uuliyad wadareed.
Jacayb.
Waxaan rabaa marka si
Wuu isla saxsan yahay.
Sida arrintaas Aad waxaa uga hadlay iyadoo tafaasiil ah.
May intee? Bal ka waran.
Waana ku faraxsanahay.
Soo gafuurka u tuura, waa saxsan yahay, jaakada ugu jirtaba.
Dowladda maanta ka faa'iiday go-aankii aan annaga 2009-kii gaarnay, sababtoo ah laba dowladood markii muran ka dhexeeyo, meesha beelo maaha isdagaalayo oo ugaas inta loogu hordhexaadinayo maaha. Laba dowladood markuu muran ka dhexeeyo, saddex wadda keliya u furan inay wax ka dhexeeya ku xaliyaan. Hadduu qof mid afaraad ii keeno, waa wax cusub adduunka aan ka jirin. Kow, labada dowlo inay muranka ayaga dhexdooda isaga filnaadaan oo iska xaliyaan, inay daraf saddexaad, gaar ahaan institutiono ama hay-ado dawliya ka wada tirsan yihiin, inay u bandhigtaan ama dowlad ay ku kalsoon yihiin inay u bandhigtaan. Midda saddexaad waxaa waaye inay international jurisdiction aadaan, garsoor ama maxkamad caalamiya inay tagaan. Markii dowladda Kenya nagu qabsatay annaga arrintaas, luckily aniga ma joogin magaalada. Waxaan jeclaan lahaa wasiiro badan, 38.
Wareedhe, meeshuu dhahay badda anaa saxiixay baan raadinayay baddii.
Madaxweynaha.
Haa.
Maya, waa fiiri, waa ku jirtaa meesha ku jirtaa YouTube.
Maxaa ahaayatiinkii ayagoo laga faa'iidaysanaya tijaabooyinka hore lasoo maray.
Wuxuu leeyahay mataqaanaa, waa kana ra'iisul wasaaraha ayaa yidhi saxiix hortaydu fadhiya Cabdirashiid, waxaa la weydiiyey asagoo ku yidhi waay. Bal Cabdirashiid oo ka hadlaya weligay ma maqan. Shariifna waaba diiday, wuxuu yidhi mataqaanaa meel lagu saxiixay iyo meel lagula hadlay iyo aniga hadday waxaan ka ogahay male. Hadday fiicnaydna nimankaasaa iskale, hadday xumaydna iyagaa iskale. Waa ninka dhamaa isagana madaxweynaha ah kastiis waa loo laaba laasim, waa ogyahay ilaa madaxweyne u ah. Jay wax imbeej waxaa fiican qofka warhaada waxaa runaa la sheegaa, run imbeej been hadaa sheegaysa xataa been run u eg sheeg.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Mideeda kaleeto wallaahi anigu wallaahi inaana been kuu sheegayn. Ninka la dhahayo Cabdishakuur iyo niman badan oo qaar badan aan ku yidhi oon magacooda u baahnayn ba inaan sheego, horta warkood maba dhegaystabo. Adi tuka xambaarla intee la geynaa?
Allahu akbar. Dadna aduu ku xigaa maantayto saasaan ka taagan tahay.
Hay dhaafo, war magaca yaa iiga qaado, yaa iiga rido kaas, wallahi inaan been kuu sheegin. Inkaarta ku dhacdo ninkaas.
Waxaan maqlayaa.
War qof bilow aadana wadanka gobolkuu ka yimid aan ku yidhi wuxuu ogyahay male, wuxuu siiye male.
War wallaahi ma
War sadaqa ma jirto. War adduunka ma joogo.
War runtaan isu sheeg.
War heedaa
Iisug, waxay iisug juriilimada i dhahaana isla cunaan baan taagan oo soo baxay.
Haddii aynu sheegno inta wanaagsan oo aynu
Aniga wasiir baan ahay, golo wasiiraan ka tirsanahay.
Shargaray.
Prime ministerkiin hor fadhiya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke amarkiisaan ku saxiixa aniga heshiiska. Marka cawada asagaa ina hortaagan heshiiskaas wixii ku saabsan iyo waxaa ka qabtiin waxaan rajaynaya ra'iisul wasaaraha.
Waa
Exclusive economic zone. Kenya waa run, waxay damacsan tahay in ay khalado xuduudka badda sida uu yahay.
Allahu akbar.
Waxay hortaagan le hala weydiiyo su'aalaha.
Waxay runtii violation ku samaysay international law. Sharciyan baddu waxay u
Aadan Kaahin waa ku salaamay saaxib macan Aadan Kaahinow. Inaa lilaahi wa ina wayba indhacad yihiin, ma garatay? Subxaana Allah, subxaana Allah.
Haddii haa.
Sheergarey barnaamijka. Gabar kulula soo gashay qadka, Simsima soo gashay. Simsima rabaa inay la dhacdo wixii hadduu Ilaahay ku roon yahay. Waa gabar runtii. Simsimay, soo dhawow. Bal la dhac, la dhac. Waad aragtaa Cabdiraxmaan Shakuur wuxuu yidhi Xudur baa goodoon ku jirta iyo dowladda laga hor imaaday iyo kolba waa daawatay aan malaynayaa.
Dowladda Xudur waa dayacday oo Xudur baa la dayacay, Xudur baa go'doon gashay. Dowladda Soomaaliya waxba ma qabato buu la soo istaagay, macnaha asagoo rabo yani markii aan musharaxnimadeeda halii codeeyay waay macnaha meesha ku jiray. Cabdiraxmaan Shakuur reer Koonfur Galbeed maalinku qaldi jiray lama joogay, adaaba Koonfur Galbeed ka soo jeedee, bal aragtidaada ka dhiibo hadalkiisii.
Wallaahi ina adeero, waxaan ku leeyahay horta Koonfur Galbeed kama soo jeedo, laakiin waxaan ku leeyahay muwaadin Soomaaliyeedaan ahay. Waxaan wixii dhalay ama wuxuu ku abtirsada may qabsadaan. Warbadiyuu saxiixay, maalin walba qofaaba ceebtiisa la dhuunto, qof aan dhuumanayno nasoo hortaagan oo la waa la dayacay. Badii dhan oo Soomaaliya uu dayacay. Dadkan Baydhabo joogo maantay nolol heleen iyo Xudur iyo degaanadaas waxay Soomaali qabtay la qabaan, hadday afduubta iyo hadday wax kaleeta dhibaato kalaba tahayba. 18-ka gobol dhibaato aysan qabin ma qabaan dadka meeshaas degan. Waxaan ku leeyahay ninkan ha naga xishoodo, ninkan dhulkeeniyaa ku maqan oo baddeeniyaa ku maqan oo madax banaanidii waddankaa ku maqan. Reer Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay ninkii shalay idan dayacay xisbigiisi asoo futada ku wataa, haddii maanta asaga uu rajo meeshaas ka qabo, wuxuu rabaa inuu keeno Hebel Sakiin. Asaga iyo Hebel Sakiinbo waa laba dameer oo dalka Soomaaliya dayacay.
Absolutely. Waxa waaye arrintan waxaa dabada ka afuufaya Shariif Sakiin ba dabada ka afuufaya, waan ognahay si fiican.
Shariif Sakiinaa rabo ninkan halyahayga oo dhulka usoo baxo madaxweynaha ah in waxaa la rabaa. War waxaan hadda isdaba yaacaya waxay yihiin aniga iyo aniga iyo aniga aan kuu ololeeya, adigu hadhow meesha igeey, aniga aan kuu sameeya, adigu i sameey. Waxaan hebel Cabdirashakuur la leeyahay iyo dad midkaan hebel Sakiin la leeyahay iyo waa dameeradii Tigreegu ku shaqaysan jira. Waa ninkii la yiri hantidii Soomaaliya saxiix, aniga saxiixa la yiriyo amarkaan qaatay oo haddii gabadhaada leyka la dhaana ma geynaysaa? Orod Uhuru Kenyatta xaaskaagii gabadhaadii hooyadaana u geey, orod.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Hantida
Walaashiisa waxay leedahay joojiye. Walaashiisa Caaliye Cabdishakuur oo Cabdiraxmaan Abshakuur la dhalatay baa kula hadlaysaa, cayd hala joojiye ku haysaa, ma garat?
Caayib ma ahan. Aniga hadduu walaalkay dhulka gato, waa asagoo aniga i gatay, sababtee dhulku waa dhulkii hooyo. Maxaa loo yiri? Adigu hooyadaa ma gadan lahayd?
Waa maya.
Dhulku waa dhulkii hooyo, ma anaa iri mase waa maxay ahayd door arrin muqadas ah oo qof walba markuu dhulkiisa jeceyl u qabo ama uu dhibaato waddan shisheeye ku arko, dhulkaa dhulkaygii hooyo ma ahan sooma dhaho?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Dhulku waa dhulkii hooyo oo wiil kasta oo Soomaaliyeedna hooyaa dhashay, nin kasta oo hooya dhashayna waa inuu dhulkiisa ilaaliyaa. Waxa lagu sheegaayo ninka ragga ageerihu u nool yahay, laakiin hooyo ilaalisay u nooshahay. Ninka dhulkiisii qayb ka mida saxiixay waa nin hooyadiisa saxiixay.
Allahu akbar. Bal xigmadan fiiri.
Arrinka af Soomaaliga micnihiisa maxaa lagu yiri? Dhulku waa dhulkii hooyo. Adigaas nin yahow, maxaa la yiraahdaa, magacaagii iga dhumaya.
Ismaaciil.
Hooyadaa ii keen iyo dhul Soomaaliyeed saxiix, labadaas waa isku mid. Haddaad ciddi yar oo Soomaaliya aad saxiixday adoo hooyada gatay waa isku mid.
Wallahi waa xaqiiq.
Waa dhulkii hooyo.
Saasay tahay, wuuba qirsan yahay, isagaaba qirsan, wuuba qosli. Cajiib.
Marka Waa nin hooyadiis gatay, waa nin hooyadiis gatay.
Indhaadka.
Macnaha aan ku leeyahay ma taqaanaa, nin ragga kama suurtowdo hooyadiis inuu gato. Ninka ragga oo damiir kale inuu hooyadiis gato kama suurtowdo. Dhulku waa dhulkii hooyo. Maxaa loo yiri dhulkii hooyo? Hooyo waa maguurto.
Sax waay.
Hooyo waa geed la harsado, dhulkuna waa geed la harsado. Sababta ee hooyadu waa tiirka guriga, wadanka aad leedahayna waa tiir dhaxaadkaagi. Maanta meel wadan kasta ood joogto, haddaad maanta dembi ka gasho, dhulkaadiyaa laguu celinaa oo aan lagu lahayn yaa tahay, oo baddaad ku dabaalanaysid, ood webiga galaysid, ood beerta qodanaysid, ood buuraha jabsanaysid, yaa tahay laguma dhahaayo.
Allahu akbar. Aad iyo aad, aad iyo aad, Samsamay, aad iyo aad, abaay, aad iyo aad.
Marka macnaha dhulka hooyo uusa leeyahay uunan aqoonin. Aniga hooyadiis maanta Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur hooyadiis iyo dhulkuu saxiixay waa isku mid, sababtee waa dhulku, waa dhulkii hooyo.
Allahu akbar, Allahu akbar. Maasha Allah. Walaashay gadoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah waa soo gebagabeyn rabaa. Aad baad u mahadsan tahay walaashay, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Barnaamijkayga waxaan rabaa inaan usoo jeesto reer Koonfur Galbeed. Reer Koonfur Galbeed, nolol maanta idinku horeysay. Xaqiiqdii cadow baa gacanta idinku hayay oo.
Oo Shariif Sakiin la yidhaahdo. Shariif Sakiinna go'aamada meel u yaallaan waxaa ka mid ah geed dheer, geed gaaban, Yahuudba ha u adeegsadee, sidii mar uun Koonfur Galbeed mar kale ugu soo laaban lahaa buu ka shaqaynayaa. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen horeyna waan ula hadlay, waana awareness, wuu la socdaa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed wuu la socdaa tolkiisii sida loo marin habaabinayo, tolkiisii sida loo marin habaabinayo Cabdicasiis wuu la socdaa. Doqon loo hiiliyey ha noqonin reer Koonfur Galbeeday. Dhibaato idinku filin waad soo marteen. Nimaan deegaankiina u dhalanin, nimaan deegaankiina tuulo ku lahayn, nimaan deegaankiina wax shaqo ku lahayn, nimaan ciidan iyo cudud aan idin keeni karin ayaa gumaysi idinku haysta, idin baabi'in jiray. Daacuun oloole, qax iyo barakac iyo colaad iyo shirqool oo laydinku laayo, madaxdiina oo la laayo, ninkii ka shaqayn jiray Shariif Sakiin waa ninkii khaarijiyey dhowr iyo toban oday oo nabadoono ah oo reer Koonfur Galbeed ah. Waa ninkii khaarijiyey buu ahaa magaalada Muqdisho gudaheedii. Waa la og yahay oo Shabaabkaas u fududeeyey inay meeshayda qarxiyaan, ummaddaas ay laayaan. Waa ninkii dadkii walaalaha ahaa ee reer Shabeellaha Hoose waddada intuu u galay Shabaab ku dalbaday laayay buu ahaa. Waa ninkii Madoobe Nuunow Maxamed dilay buu ahaa Shariif Sakiin. Waan ognahay anaga, waan ognahay, waan la socnaa. Mid meel noogu qoran waayo, midaan ilaabi doonna haba yaraatee ma ahan. Marka qofka reer Koonfur Galbeed ahow, ha noqonin doqontii usheeda lagu tumay, ha noqonin. Aqligiina ha shaqeeyo. Cabdiraxmaan Abshakuur wuxuu qiil u raadinayaa oo dariiq u raadinayaa inuu idiin jeclaysiy, sababtoo asaga maanta intuu isa soo sharaxo Koonfur Galbeed madaxweynenimo uma soo sharaxti, uma imaan karo, laakiin wuxuu rabaa inuu waswaas idin geliyo madaxweynihiinii oo idinka idinka dhashay, yah, madaxweynihiini oo idinka idinka dhashay. Dibiga lo'daa la yidhi, dibiga lo'da ah, yah, dibiga lo'da waxaa la yidhi, Soomaali been kuma mahmaahdo, been waa sheegtaa laakiin been kuma mahmaahdo. Dibigada lo'da u dhashay, midka lo'da u dhashay lo'da lug buu ku kiciyaa, midka aan u dhalin gees buu ku kiciyaa, macnaa gees buu la dhacaa. Yah, Shariif Sakiin cadow oo aanan deegaankiina u dhalanin buu ahaa. Maalin iyo habeen shaqada uu ku jiro waan ognahay anaga, laakiin waxaan la yaabanahay ummadda Soomaaliyeed qof walba meel buu taabsaday, meel buu sheegtaa. Qofkii meel xoog ku qabsado, qofkii hadduu Ilaahay kuuroon yahay awowihiis meel tuuli yaroo deganaan jiray dhistay, qofkii gobol yacni Soomaaliyeed haysto, qofkii degmo haysto. Ummaddan Soomaaliyeed deegaan bay wax ku qiibsataa oo gobollo iyo deegaan iyo meelahaasay wax ku qiibsataa. Laakiin Shariif Sakiin meeluu ka soo jeedo bal ii sheega. Hadallada Cabdiraxmaan Abshakuur waa hadal ka yimid Shariif Sakiin waay, magarat, hadal Shariif Sakiin ka yimid waay. Shariif Sakiinow, tuuladeed leedahay, xaggeed degtaa, ee gobolkeed ka soo jeedaa, war xaggee adiga kursi ku leedahay? Haddii maantayto walaalaha reer Laysaan oo reer abti kuu ah ay kuu daneeyeen oo aad u been sheegtay, abtiyeelow, aad tiri wiilkaagii kursi maantayto beesha Laysaan ay leedahay uu ku fadhiyo, Laysaanna aysan kuu soo jeedin, yah, oo indhahay kaa fiirinayso ay ku xurmaysay, ogow maalinkay ku fahamtana hadde gabalkaagii wuu dhacay. Abti nhayni iyo abtisheani iyo ariirtaaniya dhali iyo Laysaan ma yeelayso, danteedii bay ka raaci doontaa. Kursigaad ku fadhido Laysaan baa iskale oo asharaafnimo aad ugu fadhido oo Berdaale inaad ku dhalatay aad ku sheegtay. Waxaan ku leeyahay nimankan doqomada aad soo adeejinayso, adiga hadal. Adiga iyo Cumar Cabdirashiidba waxaad caan ku tihiin inta badan inaad dadka, yani muxuu ahaa, doqomada inaad adeegsataan ayaa aad ugu shaqaysaan. Laakiinse De hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Inaab Shakuur yani muxuu aha, warkiis waa ka soo horreeyey. Koonfur Galbeed waxba kama gooyo, adigana Koonfur Galbeed waxba kama goysid. Koonfur Galbeed Soomaali baa iska leh, Soomaali baa iska leh, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed baa iska leh. Waa dadka degan South West, gobollada laisku yidhaahdo ayaa deegaankan iska leh. Ayagaana waxay doonaan ku samaysan doono, codkoodiina Farmaajo iska leh. Haddaan kuu caddayna aniga, Farmaajo ayaa iska leh codka reer Koonfur Galbeed. Caaw markhaati ka ahaada, 80-ka xildhibaan ee Koonfur Galbeed ay leedahay, dowladnimada Soomaaliya ay ku taagan tahay, codkoodii Farmaajo iskale, insha Allahu tacaala. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, Farmaajo iska leh, sababtoo ah tuugo dambe dal uma dhiiban karno annaga. Qalanshubato, kuwii badda gatay, kuwii gabdhaha gatay, kuwii hadduu Ilaahay kuu roon yahay ummaddan baabi'iyey, kuwii dagaalada sokeeye, kuwa sunta badda ku shubay, yani waa naga xaaraam yah, iyo kuwa deertan shidaalka dhiilka beenta galayba, dalkan waa ka xaaraam. Dalkan insha Allah wixii hadda ka dambeeyo 3da 40-tan sano soo socoto, Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ayaa iska leh, asagaa madaxweyne ka noqon. Kooxdan waxaan rabaa fariin inaan u diro Aranjan la yidhaahdo. Aranjan waxaan leeyahay, dee shacabku wixii hadda ka dambeeya gacanta inay idinla galaan baa u dhiman. Waxaan aad iyo aad ugu xumahay in shacabkii Soomaaliyeed loo hanjibo, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay nimaan deegaankaas u dhalanoo Zanzibaar ah oo dalkaas shaqo aanan ku lahayn, Siciid Cabdulaahi Daniel, inuu maantayto reer Puntland u hanjibo. Reer Puntland ayaga ayaa isyeelay. Aniga iyo Hiil Qaran horey baan ula hadalnay arrintan, waan ka hadalnay taa intaysan dhicin ka hor ayaan horey baan ugu hadalnay aniga iyo Hiil Qaran. Aad iyo aad baan ugu xumahay waxaa meesha ka socdo, aad iyo aad baan ugu xumahay. Waxaan leeyahay Aranjaney, xishooda, dalkan doorashuu aadayaa, nasiibkiinaad qabtaan insha Allahu tacaalaa. Reer Puntlandda cunaqabateynta maanta saaran ma saarnaan doonto, Ilaahay idinkiisa. Doorashadoodii haddii aad u diidaan inay ku qabsadaan Garowe oo aad dhibaato aad kaga hor timaadaan, doorashada sidii cid allaale ciddii gobollada ay ka soo jeedo kalsooni aysan ku qabin, doorashadeedii caasimadda Soomaaliyeed Muqdisho ayaa lagu qabanaya hadduu Ilaahay idmo. Hal maalin dib looma dhigi doono Ilaahay idinkiisa, one day dib uma dhici doonto. Maxaa yeelay cid allaale ciddii reer Puntland oo xildhibaan u baahneed, hogaamiyaha sideediiba Soomaalidu 4.5 ay wax ku qiibsataan. 4.5 markay Soomaaliya wax ku qiibsato, de qofkii idiin mateli lahaa Xamar buu joogaay, waa Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Ka Daarood ahaan markii la yidhaahdo, Daarood waxaa mas-uul ka ah oo maantayto wax laga weydiinayaa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo wax laga weydiinaya. Beelaha walaalaha Hawiye intii toosan oo Ilaahay toosiyena, ra-iisul wasaare Roob, wixii toosanna ayagaa ismaamuli doono, wixii dhib lagu arkana waxaa maamuli doono ra-iisul wasaare xas ee Rooble, Maxamed Xuseen Rooble ayaa maamuli doono. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, de Koonfur Galbeedna hogaamiyaheedii baaba joogo, deegaankeedii waa nabad, qof iyo cod baa la dhigi karaa. Wax kale iskaba daaye, doorasho dadban iska daaye, doorasho qof iyo cod maanta waa laga geli karaa Koonfur Galbeed. Degmo maantayto Al-Shabaab haysto Koonfur Galbeed kuma taalo, Koonfur Galbeed kuma taalo. Waxaan u malaynaya hal degmo Kurtunwaarey inay tahay baan u malayn, yah, mise Sablaale, sorry, waa Sablaale, sorry, sorry. Hal degmo ayaa Al-Shabaab gacantiis ku jirta Koonfur Galbeed, degmadaasna waa Sablaalo waayo. Wallaweyn waa free, Marko waa free, Qoryooley waa free, Awdheegle waa free, Kurtunwaarey waa free. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, meesha la yidhaahdo degmada Baraawe waa free.
Keliya halka degmo maantayto la haysto waxa waaye degmada Sablaale waaye. Sablaale marka horeba dad badan kuma nooleene, Dabari iyo Jiido, Dabari iyo Iroolaa deganaa, hadduu Ilaahay ku roon yahay, iyo qiib yaroo yani qaar ka mid ah Tuni baa deganeed. Insha Allahu tacaala ayagana hadduu Ilaahay idmo. Salaan sare, salaan gobeed, aad baan kuu salaamay. Marka degmadaas ayada ah oo Sablaale oo dad badan ba aanan joogin ayaa la haysto. Koonfur Galbeed maanta waxaa ka dhici karo doorasho qof iyo cod haddii la yidhaahdo, kab kasto loo geliyo reer Koonfur Galbeed waa u jin. Haddii doorasho dadban la aado waa u diyaar, hadday doorasho qof iyo cod la yidhahdo waa u diyaar. Koonfur Galbeed waa xur waay degmooyinkeedii. Keliya kooxda argagixisada ah ee duurkay ku jirtaa, halkaasna waxaa ku og Shariif Sakiin iyo in Abshakuur iyo wixii la halmaalo iyo hadduu Ilaahay ku roon Siciid Cabdullaahi Daniel baa meesha ku hayo. Rasaasta ayagaa u keeno, badday u soo marsiyaan. Dhibaatadii Somaliland maamulka la yidhahdo koonfurta ku hayay, maanta booskii Somalilanti waxaa galay Puntlandaa gashay, gaar ahaan maamulkan Arinjan baa galay. Ummaddu inay ku baraarugtaa loo baahan yahay. Al-Shabaab yaa fangareeyo, yaa dhaqaalaha siiyo, yaa lacag siiyo? Waa Shariif Sakiin number one waay. In Abshakuur baa ku xigo iyo midooda murashaxiinta kuwa la baxay dhammaantoodii maantayto waxay miciinbideen dowladda. Ayaga awood uma hayaane inay Shabaab ay taakuleeyaan oo dhaqaale ay u diraan oo ay yidhaahdaan soo weerar taga oo dowladda arbushaad ha lagu sameeyo oo dowladda ha la habadeeyo oo intaasoo lacaga qaata oo habeenkii qaraxyada magaalada soo geliya. Laakiin ummadda Ilaahay waxaa ugu aqliga daran dadka Muqdisho ku nool Soomaaliya. Waa doqmo ya in dhexdooda lasu adeegsado. Maxaa ku kalifay? Allaan idinku dhaash. Guryaha ugu qurux badan ayagaa degan, ya magarad, magaalada quruxdeeda ayagaa degan, hantida ugu badan bay ku leeyihiin, ganacsi bay ku leeyihiin, dhul fara badan bay ka qabsadeen. Hadday boob hataa ha ku haystaan, hadday doonaan ha boobaan, hadday rabaan ha iska boobaan. Soo dad Soomaaliyeed maaha? Ha boobaan hadday rabaan. Dib baa loo laaban doona hadduu ilah waa laisku soo noqon doonaaye, ha layska boobo, ya guryo badan hala dhisto. Laakiin maanta guryihiisoo adiga kuma qornid, yaa dhulkiiba boob aad ku haystide, sabar looga qofkii gurigi lahaaba horey aad u dishide, dadku yaani muxuu ahaa ayagoo nool nool baad habaashide. Soo maanta adiga ma degenid. Waa magaaladii quruxda badneed, waa magaaladii qiimaha badneed, waa magaaladii warheedhe. War aniga Koonfur Galbeed ahaan markii la yidhaahdo caasimadda Koonfur Galbeed Baraawe ama Baydhabo kumeelgaarka, maantayto hal xabo inay ka dhacdo ma ogoli aniga. Inuu qarax ka dhaco uma ogoli deegaankayga. Adiga marka deegaankan maadaama aad degan tahay, see adiga in maantayto Siciid Cabdulaahi Deni oo doqonnimo jeerta ooman oo aad taqaanidoo doqon ah oo caqli aanan lahayn oo dadnimo aanan lahayn oo yacni wax maantayto bini aadam ah lagu mithaala caalamka joogaba aysan jirin. Doqonnimo hadday noqon lahayd, hadday noqon lahayd xaasidnimo, hadday noqon lahayd hadduu Ilaahay kuu roon yahay fulaynimo, wax bini aadam maanta lagu mithaalo, bini aadam oo insaan oo ifkan joogo oo Siciid Cabdullaahi Daniel aad ku mithaashaan maanta ma jira. Allan idinku dhar Soomaaliya ma jirto. Jid ma lahan, jaha ma lahan, wax loo raac ma lahan, ballan ma lahan, diin ma lahan. Yacni waxa lagu qiyaas haba yaraatee ma laha. Horta ma tukudaa? Allan idinku dhaarshay dadka reer Puntlandow, ninkan salaad ma tukuda? Aan isweydiine. Siciid Cabdullaahi Daniel ya yacni wuxuu ku adeegtaa dad maangaab ah ayuu ku adeegtaa xaqiiqdii. Qof aqli leh Siciid Cabdullaahi Daniel Lafta Garan oo kale waxba uma sheego, waxba kama dhegaystileen, ya Qoorqoor waxba kama dhegaysto, Guudlaawe waxba kama dhegaysto, Cumar Filish waxba kama dhegaysto. Yaa wax ka dhegaysto? Kuwii horey xilkan u soo qabtay, deegaankan deganaa, hantida ku haystay ayaa waxaa la leeyahay magaaladiina qarxiya, magaaladiina guba, magaaladiina dadkeedii qaxa barakacaan, war xabadda rida, war xabadda bilaabo, anaa rasaasi hub idin siin. Yah bal madaxweyneyeel hore oo dalkan mar aan xil u dhiibanay Oo aan aaminay oo ummaddu hadday garaadkeedii sidaa intaan keli uu jiro, Allaan kugu dhaarshayso, Ilaahay ummad badbaadi, Ilaahay dad soo badbaadi miyaan anag ahayn? Bal dadka sidaas ah ayaa intaan aaminay, madaxweyneyaal aan ka dhiganay, ayaa u dhiibanay walaayadeen inaynu xukumaan, aynoo taliyaan. Ya ummaddan Soomaalida waa sigatay, wallaahi bilaahi tallaahi. Bal dadka noocaan ah ya waxa waaye, yani waa yani doq baa layidhi, maamo waayeel ah waxaa layidhi aqalkay dhistay dumisaa. Bal dowladnimadii ayaga ay ma arkin wakhtigaas ay madax ka ahaayeen, marxaladdaas ay soo martay, wixii ay soo wanaajiyeen bay maanta cunayaan, inay dib u cunaan. Candhuuftoodii bay cunayaan dhulka dhacday. Way ka samri laayihiin, habeen iyo maalin sariirtaasay kor saaran yihiinoo way taahaan, way ku riyoodaan kuraastii, habeenkii ma seexdaan. Waa madaxweynayaashii hore. Xishood ma lahan, dadnimo ma lahan. Dhismihii geesay ka wadaan, burburkiina fiiri. Hal gacan waxay ku haystaan burus ay muraayadaha iyo yani muxuu ay ku burburiyaan, hal gacan waxay ku haystaan bahashii guryaha lagu shamiintaynayo, qaadadii. Ya dhinac hal gacan dab bay ku wataan, hal gacana biyay ku wataan. Meel loo raaco hab yaraatee ma laha. Ummaddoodii miirka qabtay way la hadashay. Ya walaalkay Salaad Cali Jeelle oo kale waa la hadlay. Yaa qowmi, yaa qowmi, yaa qowmi, yaa qowmi. Markuu yaabay oo waxaan inaysan bini aadam ahayn uu arkay, ayuu yidhi: "Mudane madaxweyne, kuwaan ilxumadooda idhaafsi," buu yidhi, "kuwa meel un ii dhaafsi," buu yidhi. Waa hadda tan hadda laga dhigay safiirka Soomaaliya u fadhiyo oo hadduu Ilaahay kuuray waddanka Jabuuti, Salaad Cali Jeelle. Wuu isaga soo tagay. Wuxuu waaniyo, wax u sheego, si kasta ula hadlo, yani wuu isaga soo tagay markii dambe, markuu yaabay oo wixii yani wax yani bini aadamba aanan ahayn buu wuxuu arkay, yani muxuu ahaa, bal kuwan mar un iga hor leeyahay madaxweyne. Ya Salaad Cali Jeelle wax badan buu waaniyey, wax badan buu wax u sheegay. Ambassador Salaad Cali Jeelle martiqaad caalami ah ayuu ii sameeyey magaalada Jabuuti, si wanaagsan oo karaamo leh. Waa safiirkeena Soomaaliya u fadhiyo waddanka Jabuuti, waad aragtaan soo ma? Master Salaad Cali Jeelle ya waa halyey qaran waay, waa nimaan wixii la doona aan loo sheegi karin. Ya kheyr Allaha siiyo. Maxaa yeelay wuxuu og yahay Salaad Muqdisho ama dowladda Soomaaliya inaan loo booteyn karin. Rag dhallinyaro ah yah ayaa joogo. Waxaa intaas ka sii daran jeertaan ooman, jeertaan ooman ood u jeedaan. Jeertaan ooman waa taqaaninaan umalaynaya, jeerta ooman ya kan ya waa ninkii madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa Garow ugu tagay. Wuu la hadlay: "Warniyahow, qarannimaa qiimo leh, qabiil waxba ma taree, doorashadii baa la geli, maadaama ummaddan yacni muxuu ahaa sixir iyo balaayo xilkooda ay kugu dhiibteen, bal kaaliyo doorashadii, maadaama bulshadan aad wakiil aad ka tahay, bal bulshadan reer Puntland oo qiimahay qaayaha leh, bal kaali oo dadkan keen, adaa wakiilka ah." Madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed ayaa Garow ugu tagay inuu wax ka dhaadhiciyo Siciid Cabdulaahi Daniel, Siciid Cabdulaahi Daniel. Okay, waa soo diiday. Wuxuu yidhi: "Farmaajo waa nin Mareexaan ah, warkiisa kuma jirin," buu, "ma yeelayo," bu. Waa soo diiday. Okay, ra-iisul wasaare waxaa aaday haddan ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed baa loo diray, Roble. Heer wuxuu isku dayay inuu sumeeyo ra-iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed, casho sun ah inuu u sameeyo oo ra-iisul wasaaraha inuu khaarijiyo. Waa ka diiday, waa soo diiday. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa as counseling loogu dilay, maadaama nin dhakhtar ah oo dadka siyaasad phobiga ku dhacay daawadoodii Mahdi baa hayo. Siyaasad phobia, ummadda siyaasadda ku jahwareertay oo yacni caqligooda zuulay Oo maskaxdooda isdardartay. Waxaa mas-uul ka ah mar walbo oo runtii shaqo ku leh, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, qolada la yirahdo, ii sheeg adiga, Mahdi Guuleed baa shaqo ku leh. Mahdi Guuleed waa u gabyey, kor buu wax ugu sheegay, hoos buu wax ugu sheegay, si kas buu ula hadlay, daawadii waa geli weysay. Yani qof caano geel, dad baa jiro oo caano geel markii aad iyo aad looga badiyo, caanaha geela la siiyo oo aanan kabaabyadaba karin, markii operation lagu samaynayo kabaabyada maba kartaba, qaran wax la yidhahdo maba laga dhaadhicin karaba. Keli waxaa u muuqdo kullu shayin yarjicu ilaa asli. Zanzibar baa ugu daran Soomaaliya, Zanzibar baa ugu daran. Zanzibaartaas ayuu ka jecel yahay Soomaaliya horumar gaarto. Yani waxa waaye wuxuu ka jecel yahay Zanzibar horumar gaarto. Khalaas, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii baa u tagay, wuu ka diiday. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mursal ayaa la hadlay. Af maymay buu kula hadlay, af maxaatiri buu kula hadlay, af dabruu kula hadlay, af walbo, yani muxuu ahaa, si walbuu la hadlay. Yah, ma garat, wuu ka diiday. Waa jeerta ooman, wuu diiday. Waxaa loo diray saaxiibkiisii marna deriskiisii, saaxiibkiisii marna deriskiisii baa loo diray. Mudane Qoorqoor baa loo diray, Qoorqoor aa loo diray. Saaxiibkaygiiyow buu yidhi, war heedhe, war dowladdan haddaan dhexdeedana ka baxo, warniyow Garow ma joogi doontid haddii wiilishan yar yaroo Gorgor iyo Danab hal maalin haddii lasoo fasaxo waddadan dheer oo hadduu Ilaahay kuu roonya Gaalkacyo koonfurta ay ka soo baxaanoo waqooyiga ay usoo tallaabaanoo ay soo socdaan, meel ay istaagaan hab yaraate malan. Sababtoo ah qoladan Cali Saleebaan qaati bay taagan yihiin oo waxay diyaar u yihiin inay la dagaalamaan. Ninkii oo magac lahaayo Boosaaso qabsan jiray tiknikadiisii way diyaarsan tahayoo bal maalin un in wax la bilaabay rabaan. Dhinacan Baran iyo dhulkii Cali Saleeba ee qoladan ii sheegay adiga ay deganeedoo Warsangeligii, waxay diyaar u yihiin maalin un in wax loo bilaabo. Halkan iridka hore magaalada meel 80 kilomitr u jirto oo waxaa u fadhiyo ninkii maamulkii Somaliland Muuse, halkaas fadhiyo ciidankiisii, oo asagana horeyna u sheegay de inuu asaga Muuse Biixi uu wakiil u yahay reer Puntland. Horey baaba loogu sheegay hadday aqli leeyihiin, aniga Muusa meesha u fadhiyaa buu yidhi, wiilkaygii baa gabar ka qaba buu yidhi. Nasabnimu raadsana soo maa, soo ma arkin ya wicil hantiisma moogaa leeyahay. Okay, saaxiibkiisii Qoorqoor wuu ku soo gacan seeray, wuu ka diiday in doorasho dalka inuu galo, wuu ka soo diiday. Xildhibaanada iyo wasiiro uu ka matalo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa loo diray oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Wasiir Cawil ayaa loo diray. Yaa qowmi wa andir ashiirataka alaqrabiin. Kor buu ula hadlay, hoos buu ula hadlay, hataa wasiirka yacni ragga asaga gacanyareyaashiisa ayuu waraystay odayga inuu kaniini qaato in kale, sababtoo wadaadkii hore dee maskaxiyan buu u xanuunsanaa. Horeyna waan idinkugu sheegayoo dee asagoo jaamacadda yani markuu master, yani master degree markuu diyaarinayay buu waashay, oo tii yani Maraykanka meel gaar la dejiyey, psychiatric house la geeyey, oo halkaas uu ku xanuunsanaa Cabdiweli Gaas, oo gabadha xaaskiisii kheer Allaha siiyey markii dambe oo hataa yani dowladda ay ka codsatay in laga wado, sababtoo ah inuu asaga isdilo ama inuu ilmihii laayo daraaddeedii meel buu ku xirnaa. Yani aku Puntland wax bilaayo qabanba mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala xukunkeeda gacanta u dhigilin. Wasiirka arrimaha dibadda wuu ka soo diiday, jidi jahdiid buu noqday, ya jidi jahdiid ayuu noqday. Bulshadan marka runtii marxalado fara badan bay soo martay. Waxaan aad iyo aad ugu xumahay reer Puntland maantayto dhibaatada haysato. Runtii waa mid aad iyo aad noo taabanayso waay. Ya ka gurmud qarantiim ahaan, ka nabadii nolol ahaan, ka qaranka Soomaaliyeed, runtii arrintaas aad iyo aad bay noo taabanaysaa. Ya aad iyo aad bay noo taabanaysaa. Jeerta ooman waxaan leeyahay, war ummaddan Ilaahay baa iska leh, ummaddan Ilaahay baa uumay, ummaddan Ilaahay baa uumay, ummaddan wakti bay leedahay. Waktigeedina insha Allah maalin maalmaha ka mid a waad ka hor leexan doontaa, Ilaahay idinkiisa. Maalin maalmaha ka mid ah waad ka hor leexan doontaa.
Waxaan leeyahay reer Puntland, war aqligiina ha shaqeeyo. War ummaddan Soomaaliya doorashay u socotaa, dalka doorasho u socdaa. Hal maalin idinkuma, hal maalin, one day laguma dari doono, insha Allahu tacaala. Doorashaa la aadayaa, doorashaa la aadayaa. Maskaxdaadii iyo aqligaagii ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay, yani muxuu ahaa, ka dhaadhici dalka inuu doorasho u socdo. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, tareenka hadduu kaa tago, reer Puntland idinkunbuu idinka tagay. Haddii kale waxaan idin leeyahay reer Puntland, kolba Boqor Burhaan wuu hadlay. Waxaan jidi jahdiidka waxa waaye Boqor Burhaan taariikh buu hayaa. Taariikhda Boqor Burhaanow, ummadda haddaa runta u sheegaysid, taariikhda Siciid Cabdulaahi Daniel dadkan uu akhri. Wakhtigii awowihiisii baddaas laga soo qabtay, lasoo islaamiyey oo deegaanadan Puntland odaygan kuug ahaan jiray oo duqa awowihiisii Boqor Cismaan cuntada u karan jiray. War ummadda u sheeg, Ilaahay haddaad taqaanid. Burhaanow, ummaddaa runta u sheeg. Yaa ma garat? Ummaddaa runta u sheeg, Boqor Burhaanow. Ninkan haddii aadan runta u sheegin, mar walba wuxuu iska dhigay qof deegaankaas u dhashay oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay abtirkiisii Cismaan Maxmuud boqortooyadan inuu gelaayo iska dhigi. Ninkan bulshada way og tahay wuxuu yahay, annakan waan ognahay. Annaka warkaan sheegno meel cidlaa wallaahi kama soo qaadeen, adigana waad og tahay. Maxaa yeelay bulshada deegaanadaas ku nool bulsho run badan baa degan. Beesha walaalaha Suwaaqroon oo soo qabtay doontan markay caariyaynaysay, oday Daniel saarnaa doontan, jahwareer baa ku dhacay, baddii baa duufaan ka dhacay, meelay u socotay garan weyday, xeebtan waxay timid Xaafuun bay timid. Boqorow, adaa laguu keenay, waa la afgaran waayey, adaa laguu keenay, adigaa bulshadan Cismaan Maxmuud baad yacni muxuu ahaa aada uga abtirisay ninkan. Annaka waan ognahay, adigana waad og tahay, ma garat? Adigana waad og tahay Siciid Cabdulaahi Daniel, adna waad og tahay, annakana waan ognahay. Bulshadan aad boqorka aad u tahay runtuu sheeg, runtuu sheeg bulshadu. Asalaamu calaykum, maamo.
Calaykum asalaam Ismaaciil, xaaladda ka war?
Waa fiicanahay. Bulshadii reer Puntland waa loo hanjibay, askartii wiilishooda ahaa ayaa amar la siiyey in la laayo hadday dhaqdhaqaaq sameeyaan, dowladnimo laga dareemo in la laayo ayuu amar ku bixiyey Siciid Cabdulaahi Deni, ma garat?
Haa.
Ha la laayo buu yidhi, dilkooda bannaan buu yidhi, dadku hala laayo yidhi. Marka de kolba arrintaas ayada ah waa doorasho aan aadno. Shacabkii waxay rabaan doorasho. Weliba hadalkii boqorkii baa ugu daray oo Boqor Burhaan hadalkiis waaba ugu sii daray, ma garat?
Maya, waxa weeye waa khaldan yihiin. Waxa weeye in la raadiyo ma aha. Hadday doorashada diidaan, xildhibaanadii horaa jooga, may maqashay?
Waa gartay, waa gartay.
Ma aha dowladda Soomaaliya inay isku mashquuliso. Jubbaland sharci buu u leeyahay madaxweynuhu, cid bedelaysa inta la helayo, in intii Jubbaland ka soo gashay baarlamaankii hore joogto iyo Puntland inta ka soo gashay, si dalka xasiloonidiisa loo ilaaliyo. Ma aha in la isku mashquuliyo, walaa.
Macnama waxaad qabtaa kuwii hore in la daayaba gebigoodii?
Haa.
Oo keliya. Haa, Allah ilaahu khayr ku sii. Wallaahi waa siyaasi, wallaahi bilaahi.
Goboleedada kale markii laga doorto, inta maamul goboleedada kale soo doortaan ayaa afti laga qaadaya. Waxa la leeyahay, maadaama labadii nin oo maamulkaa joogay diideen, intii dad dhiman lahaa Soomaaliyeed codka inaa u qaadaan baa la rabaa. Madaxweynuhuna waa saxiixaya. Maxaa la isugu mashquulina?
Wallaahi waa talo wanaagsan waaye caawa. Wallaahi inaan nabadii nolol arrintaas lala wadaago waaye arrintaa, laakiin mar hore inaad sheegtid ahayd adi naftirkaaga mugtahay waaye.
Maya, ma aha madaxweynuhu inuu ku mashquulo, ma aha inuu ku mashquulo. Waxaa la rabay dikreeto inuu ku soo saaro, codka fiitada saaro oo yidhaahdo 4ta sano oo soo socda anigu ama aan joogo ama nin kale ha yimaado, ma inta dad Soomaaliyeed dhiman lahaayeen oo dad Soomaaliyeed kala dhiman lahaayeen, waxaa joogaya sanadkii hore, 4tii sano hore raggii joogay.
May, warka waa sahlan yahay. Ilaahay khayr ha ku sii. Xal baad keentay caawa nabadii nolol u baahneed, maxaa yeelay Maba la isku mashquulinayo.
Haa, maxaa la isugu mashquulina?
Bes, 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 maya, sax waay.
Isimadana in day isimada waxba kuu sheegaya. Baxad kala gurdanaya sooxo fariisahalka.
Isimadana waxa weeye, maxaaba la isugu mashquulina? Maxaa lagu dirira isimada? Waxa weeye, hadday diideen inay doorasho keenaan, iyaguna awoodi waayeen, isimadu eed ma leh. Maqshir iyo maqrib bay isaga yimaadeen, kuwii dabadaha joogay xataa waa tageen. Dhiib baa la yidhi guddiga, waa diiday. Waxa weeye walaal, marka hadduu ninku diido doorashada dadka Soomaaliyeed, baarlamaan baa jooga, baarlamaanna baarlamaan ma dhaamo. Digreeto madaxweyne waa inuu ku soo saaraa hadda intuusan xilka ka degin. Waa inuu yidhaahdaa intii ka iman lahayd iyaga waxaa joogaya ilaa iyo waaga la heli doono cid beddesha. Digreeto madaxweyne in lagu soo saaro oo la yidhaahdo iyagaa joogaya ilaa iyo inta laga helayo xal bedela, doorashadana iyagaa ka qayb galaya, xildhibaanada iyaga ahaanay. Maxaa loogu mashquulaa?
Allahu akbar, wallaahi waa arrin wanaagsan waaye. Marka waxaa waaye keliya deegaanada doorashada ka suurtowda sida Koonfur Galbeed, Hirshabeelle.
Maaha madaxweynuhu day hadduu doono madaxweynuhu, fiiri, madaxweynuhu hadduu doono yuu guulaysan ama ha guulaysto ama nin kale ha qabto, dibay bay dadka ugu fiicnaanaysaa. Ninkii diida inuusan dib dambe nin u diidin. Madaxweynuhu inta xilkiisa ka dhiman digreeto madaxweyne waa inuu baarlamaankana yidhaahdaa fadhiista, digreeto madaxweyne waa inuu ku soo saaraa ilaa iyo xal laga helaayo waxaa ka qaybgelaya doorashada nimankii hore u joogay baarlamaanka, haddeerna weli aan dhicin. Maxaa lagu mashquulaa walaa?
Allahu akbar. Sax waay, absolutely, absolutely.
Haa.
Manaa qarashkii iyo dhibaatadii loo mari lahaaba waaba sii yaraanaysaa insha Allahu tacaala.
Haa, maxaa loogu mashquulayaa? Maxaa loogu mashquulayaa walaal?
May, saas waay. May, barnaamijkan waa gadmay hooye.
Madaxweynuhu waxaa la rabaa 8-da February, 8-da February intaan la gaarin inuu digreeto madaxweyne ku dhawaaqo oo yidhaahdo anigoo u turaya shacabkayga, anigoo ilaalinaya nabadgelyada maamul goboleedyada, anigoo ilaalinaya xasiloonida dalka Soomaaliyeed, saddexda maamul goboleed iyo gobolka Banaadir wixii ay keenaan waxaa lagu darayaa dadkii hore ee baarlamaanka fadhiyey ee labada maamul goboleed.
Sax waay.
Wallaahi iyagaa kala ordaya ila lacag bay rabaan.
Macal gobolka, gobollada waqooyi ku dar, waa diyaar, doorashay diyaar u yihiin, gogashooda way.
Haa, doorashay diyaar iyo nimankaasi wadaniyiin weye.
Macnaha hadda waxaan leenahay marka afarta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir waay, sababtoo ah waa Koonfur Galbeed, waa Hirshabeelle, waa Galmudug, waa Somaliland, waa gobolka Banaadir, waa shantan waaye, ma garat?
Nimanka Somaliland u dhashay. Shantaa weeye walaal. Waxaa joogaya Ismaaciil, madaxweynuhu waa inuu u sheegaa baarlamaanka oo yidhaahdaa fariista, isaguna saxiixo oo yidhaahdo anigoo u turaya dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed xasiloonidiisa, yaa ma rabo in dhiig dhaco, ma rabo in buuq yimaado.
Allah yaa cizag hooye. May, wallaahi maya. Arrintaas hadduu Ilaahay isla caawan la wadaagi doona madaxda qaranka, cid allaale ciddii arrintan ay qusayso iyo cid allaale ciddii ku agdhow iyo la taliyaasha madaxweynaha iyo safiiradeenii qaaliga ah ee waddaniyiinta ah, si madaxweynaha si toosa looga dhaadhiciyo barnaamijkaas asaga ahaa. Waa barnaamij positive ah waay, 100%, ma garan?
Maxaa loogu mashquulaya Ismaaciil? Raggii hore wuxuu soo qabtay oo wuxuu hagaajiyey oo meel walba tegey oo wadaniyiinta ahaabaa jooga oo baarlamaankii hore ka tirsan, laba iyo saddex iyo afar iyo way iska jiraan, laakiin ninkii maanta caqligii dalka Soomaaliyeed inuu hagaago, ninkii dhiig iyo uusli waa rabaa. May fahamtay?
Aad iyo aad.
Madaxweynuhu intaan la gaarin February 8-deeda digreeta madaxweyne ha ku saxiixo, ha yidhaahdo anoo dadkayga iyo dalkayga nabadgelyadiisa ilaalinaya, ilaa iyo inta laga helayo maamulka Puntland iyo ka Jubbaland ciddii bedeli lahayd, 2 sano 3 sanoba ha gaadhe, waxaa digreeta madaxweyne doorashada kaga qaybgalaya baarlamaankii hore oo joogay.
Sax sax.
Haa, maxaa loogu mashquulaa aboowa macaane? Nin taleefon ugu jira Imaaraad iyo nin Kenya taleefon ugu jira, fiiri, ma dalka Soomaaliyeed baa loo curyaaminaya? Muxuu madaxweynuhu isu dhaandhaamaya? Way isu dhaandhaama madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxaa ku dhacay? Maxaa ka khaldan?
Barnaamijkaas laga bilaabo caawayto, insha Allah, qayle dhaantan waa dhex dhigaynaa.
Inuu xal ka raadsho ma aha.
Bes, bes, maya.
Ma aha Inuu xal ka raadsho. Iyagu ma bedeli karaan, ma bedeli karaan, iyagu ma bedeli karaan, Ismaaciil, ma bedeli karaan. Ninkii madaxweynaha Soomaaliya ayaa xaq u leh digreetada Markuu isagu madaxweyne kusoo Ma bedeli karaan.
Maya. Maya maamo, sideedii horta sideedi maamoy 4.5 ayaa hadda weli Soomaaliya ku jirtaa. Daaroodna asagaa waa mas-uulka, waa madaxweynaha yani Soomaaliya, isagoo madaxweyne ah.
Daarood iyo waxaa lagama hadlayo. Ismaaciil, aniga lisna, aniga Daarood iyo Isaaq iyo waxaa kama hadlayo.
Sax waay.
Aniga waxaan ka hadlayaa maslaxadda dadka iyo dalka Soomaaliyeed.
Sax waay.
Imaaraad wuxuu ka baqayaa dalka Soomaaliya hadduu hagaago, labada dekadood oo Al-Shabaab ka biilo oo mushaharka ka siiyo oo hubka uga gado, lacagtaasi inay kusoo farabaxsato dekadaha laga gado uu ka baqaya. May maqlaysaa aniga?
Dekedaha dadka Soomaaliyeed u sheega waa kuwe?
Dekedaha waxa weeye meesha la yidhahdo Boosaaso iyo meesha la yidhaahda Berbera. Al-Shabaabka Soomaaliya jooga iyo lacagta lagu burburinayo Itoobiya waxaa laga soo qaadaa dekeda Berbera iyo Boosaaso. Midda Soomaaliya Al-Shabaabka lacagta lagu siiyo waxaa laga soo qaadaa Boosaaso iyo Berbera. Hubka la gadayo oo Yaman laga soo gadayo labadaa dekadood buu ka soo gadaa Imaaraadku. May maqasha aniga?
Si wanaagsan.
Hanti uu leeyahay kuma bixiyo. Soomaaliya iyadaa laysku dumiyaa. Adduunkana idinkaa wax qoraa. Waa inaad walaal meel kasta waa inaad u sheegtaan oo tidhaahdaan dekadaha Berbera iyo Boosaaso ayaa Al-Shabaabka mushaharka laga siiya oo hubka looga gadaa. 2,500,000 oo dollar bay ku leeyihiin, 5 milyan bay ku leeyihiin baa ku yidhi. Bariga Afrika xasilooni la'aanta ku dhacday waa labadaa dekadood hantida ka soo baxda.
Allahu akbar, Allahu akbar. May, waa saas hooy macaan, khayr Allah ku siiyo.
May maqlaysaa aniga?
Sax waay.
Madaxweynahana la wadaaga, ku gooriya digreeto madaxweynaha ku soo saaro, ha yidhaahda Deni iyo Axmed Madoobe meeshiina jooga.
Maama, kelmad fekerkan adaa keenay, Gurmud Qaran baa tahay. Fekerkan Gurmud Qaran baa keenay, maadaama madaxda Gurmud Qaran aad ku jirtid. Fekerkan waa feker positive ah waa hadduu Ilaahay idmo waana gudbinaynaa, ma garat?
Haa, maxaa loogu mashquulayaa walaal macaane? Waxaaba jooga kuwii waxaaba jooga ilaahow muu soo baxo, ilaahow muu ina macallin quwaax soo baxo, Farmaajo dhaco, laakiin waa in raad la bartay ay noqotaa. Digreeto madaxweyne waa inuu ku soo saaraa oo yidhaahdaa isimada Puntland iyo Jubbalandow waa diideen inaad wax ka qabataan labada nin oo idin xukuma. Aniguna ma raba in shacabka wax gaaraan, dadka Soomaaliyeedna xasilooni la'aani inay ku dhacdo ma rabo.
La taliyaasha madaxweynaha qaar ka mid ah haddeertaan bay ku jiraan, way ku maqlaan, maasha Allah. Kolba ayagana fikirkan caawa.
May maqashay?
Si fiican.
Waa inaad u gudbisaan madaxweynuhu yuu ku mashquulin, yuu ku mashquulin dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedna khalkhal yaan la gelin. Waxa weeye waxaan kaloo halkan ka gudbinayaa fariin ah, Ismaaciilow, nabadoonnada Soomaaliyeed, isimada Soomaaliyeed, culimada Soomaaliyeed, nin walba xil baa saaran. Wiilka dhimanayo Al-Shabaab ku dhimanaya waa Soomaali. Wiilka dhimanayo guri buu ka soo toosay, hooyaa soo korisay, aabbaa soo koriyey. Kan ciidanka ka dhimanayaana waa innaga. Waxa weeye culimadu waa inay meesha ka kacaan oo siyaasadda ka dhex baxaan. Isimadu waa inay meesha ka kacaan oo siyaasadda ka dhex baxaan. Waryaa Boqor Cismaan, dalkeenna aan dowlad lahayn, dalkeenna oo aan dowlad lahayn, Boqor Cismaan, ilaahow janna fardowse kaa waraabi. Waxaa la yidhi Sinjibaar baa waxaa Talyaani iyo nimankii la oran jiray Sinjibaar bay waxay ka soo rarteen meesha la yidhaahdo iyo Tansaaniya waxay ka soo rarteen 14 doonyoodoo dad madow ay soo gateen. May fahamtay?
Waa gartay, waa gartay.
Wuxuu ururiyey waagaa dowladi ma jirto, Soomaalidu waa qaaqle, waran iyo waxay sitaan toore.
Sax.
Boqor Cismaan, janno raxma Allaha siiya, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi raggaa la soo rartay waa inaynu afar doonyood la qaraa.
Waa gartay, waa gartay.
Maanta waa tan Deni haysatay, dhegayso, waa tan Deni haysata. Fiirso, Boqor Cismaan Allaha u naxariistee, doonyo shiraaqabu wuxuu saaray rag, wuxuu yidhi raggaas Afrika laga soo dhacay waa inaynu dabar goosannaa.
Waa gartay.
Afar doonyood buu kala haray. Raggii goortuu kala degaybu wuxuu sii daayey ma uu caddaankii iyo doonyihiisiibuu sii daayay Boqor Cismaan, Allah u naxariis.
Caddaankii doonihiisu sii daayay, wuxuu kala haray Afrikaankii.
Afrikaankiibuu kala hara.
Allahu akbar, siciida waa gartay.
Laba doonyoodna wuxuu geeyey meesha la yidhahdo Ilig Daldala, laba doonyoodna wuxuu geeyey Bayla. Waa labada meelood laba canqol bay leedahay oo aan la arag wixii la gasho moogtahay.
Waa gartay maamo, laakiin taariikhdan wax badan waad yani dulmar, maanaa wax badan waad ka leexatay inaad sheegto caawayto. Maasha Allah, macnaha waa inaad shaaca ka qaadid, go'aan baad gaartay, ku soco, ajaa'ib.
Maya, fiiri, talaxumadan kuu soo wadaa, talaxumada wixii aafalaysid waa inaad ka fiirsato oo tirahda maxaa ka iman doona.
Saas waaye.
Boqor Cismaan, Allah u naxariisay, afartii doonyood markuu dhacay, adu waxaa saaraa dooni walba waxaa saaraa rag gaaraya 90 meelaha, may fahamtay, iyo dumar ka dhaxow.
Waa gartay.
Talyaanigii iyo nimankii la oran jiray Faransiiska, afartii doonyood bay waayeen. Doonyihii kaleeto sideedaba markii jasiirad ku taalla baa la yidhi la gaaray Australia aageeda, jasiirad go-an oo ku taalla.
Si fiican.
Afartii doonyood la waayay.
Waa gartay.
Afartii doonyood markii la waayaa waxa la war doonyihii maxaa qabsaday?
Haye.
Laba doonyood baa dib loola soo noqday oo ninkii meesha watay waxaa la yidhi markuu dib u soo noqday buu wuxuu helay afartii doonyood oo dadkii naaquudayaasha ahaa iyo dadkii caddaankaa saaran yihiin, dadkii maaragtay ee ay wateenna uu ka maqan yahay.
Waa gartay, aawi waay.
Waxaa la yidhi markaasaa la weydiiyo, waxaa la war dadkii mee? Waxay yidhaahdeen dadkii ciidan baa nagala degay.
Waa gartay. Haye.
Raasiga Raase Kaboni baana nala kaga degay, Raase Caseyr baa nala kagala degay.
Waa gartay.
Waa iska tageen goortay raggoodii heleen oo dhulkiibay tageen oo goortay sideedoodii doonyood qaybsadeen bay markab soo biyeysteen.
Waa gartay.
Boqor Cismaan marka Yaman buu ku xiraayo, Yaman baa ka war heshay in markab ku soo wajahan yahay.
Waa gartay.
Wixii waddanka rag joogay buu ururiyo, wuxuu yidhi nin alliya ninkii markabkaa ka soo dega
Haa.
geedada mayuu sari.
Waa gartay.
Berdow raasigu imaanayaa, isagana rugtiisu waa meesha la yidhaahdo Bayluu degan yahay, sideedaba guryihiisu Baylay ka dhisan yihiin. Cismaan Allah u naxariis.
Waa gartay. Allah yarxam, Allah yarxam.
Isagiina waa raac.
Waa gartay.
Isagii ilaaladiisii buur dhuur bay u fuushay oo 1200 oo nin buu isu urursaday oo bur iyo tooreylaah. Nin markab watiya nin tooreysita iyo gudin.
Waa gartay. Allahu akbar, Allahu akbar. Wuxuu difaacayaa nimankan Afrikaanka ah oo madowga ah oo la watay buu difaacayaa.
Buu difaacayaa, isaguna wuxuu yidhi waxaan rabaa inay ii shaqeeyaan, ilaa awalba waxaa watay caddaane.
Sax wa Allahu akbar. Doqdaaniyala ka mid ah, ku soco. Waa gartay. Allahu akbar.
Wuxuu sameeyey marka 1200 buu xeebtii raasiga ku teedi.
Waa gartay.
Goortay arkeen wixii bay 4 mayl meyl intuu u jirta intay istaageen baa la yidhi biyo karaaya bay saa ugu bilbileen sidaa, hal nini kama fiigin 1200.
Allah.
Ragguu la degayna afar sagaashanaad bay ahayn, 180 iyo 180, 360 bay ahayn ragguu la degay iyo dumarkuu la degay.
Waa gartay.
1200 oo nin baa halkaa ku naf waayey oo cidda Majeerteen oo aan hal nin ka geeda goyn baa ku yidhi. Boqorkii iyo oo biyihii karaayay ka baqay in soo gaaraan baa soo cararay iyo xogaagiisa ilaalada ahaa.
Waa gartay. Waa dadkaas difaacooda u baaba'een, ay meesha ku dhammaadeen.
Marka lama rabo inay sheekadii ninka la yidhaahdo maanta waa tan Deni haysata talaxumadu. Marka lama rabo talaxumada Deni meesha la fadhiyo inuu Farmaajo ku darsoomo oo ku welwelo oo ku fakero, ma loo baahna. Waxyaala waaweyn bayna ka dayacan. Baddii maxkamadeedii bayna ku soo foolle, doorashadii bayna ku soo foolle, xalanaa laguu fadhiyaa.
Waa lagu juqaynayaa afarta bayni jiho, waxaa laga soo ururinayaa Kismaayaa, laga soo dirayaa dad kharbuda Xamar. May maqashay?
Si fiican, si fiican.
Doobley baa laga soo dirayaa, waxaa laga soo dirayaa xeebaha magaceed. May maqlaysaa aniga?
Sax waaye, sax waaye.
Al-Shabaab baa soo diraya. Ma aha madaxweynuhu inuu ku mashquulo, waxaa dikreeto waa inuu ku soo saaraa inta cid bedelaysa meelo. Waxaa joogaya baarlamaankii hore ee Jubbaland iyo ka soo jeeday meesha la yidhahdo Puntland.
Ilaahay khayr ha ku siiyo. Abuukar Cawaalana waa ku salaamaya, asagana wuu ku jiraa qadka, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay barnaamijkan wuu maqlayaa insha Allahu tacaala. Hooyo, aad iyo aad baad u mahadsantahay, jazaaka Allah, waa mahadsan tahay. Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah kaa siiyo. Talo wanaagsan baadna siisay, maasha Allah. Maamada aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Talo aad iyo aad wax ku ool ah ayaan rabaa inaan faahfaahiyo oo maasha Allah Gurmud Qaran, tiimkan Gurmud Qaran la yidhaahdo, de kolba magacaan bilaash uma wataano. Mar walbo dad maskaxle ayaa isku yimid, dad waxgarad ah, dad soomaalinimada dhab ka tahay, dad aanan lacag ku shaqaynin, igu shuba aanan ahayn ayaa meeshaan jooga. Mudane madaxweyne, taladan marka taladan oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay maamadan Gurmud Qaran soo jeedisay iga gadoon. Mar kale inaan ku celiyo, mudane madaxweyne, ummaddan Soomaaliyeed waxay diyaar u tahay inay dowladnimadeedii sii wadato, inay dalkeeda difaacato, inay baddeedii difaacato ayay ummaddan Soomaaliyeed diyaar u tahay. Mudane madaxweyne, caawa laga bilaabo waxaa maskaxdaadii, yacni muxuu ahaa, caawa laga bilaabo waxaad go'aan ku gaartaa oo caawa laga bilaabo dalka doorashadiisii in horey loo gudagalo. Waxaa doorashada ka dhici doontaa gobollada Hirshabeelle, Galmudug, Banaadir State, Somaliland oo Muqdisho lagu qaban doono, Koonfur Galbeed, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, maamul intaasoo maamul iyo gobolka Gedo iyo Bu'aale oo doorashadooda ka dhici doonto magaalada Garbaharey. Intaan markii lasoo doorto, mudane madaxweyne, ka hor waxaan kaa codsanaynaa xildhibaanadii hore ee Puntland, maamulkan Puntland iyo maamulkan Jubbaland intoodii Kismaayo laga soo doortay, maadaama amni darre ay jirto, mudane madaxweyne, salaad baa la yidhi, salaadu siday kuu qabataa loo tukadaa. Haddii aad awoodi weydo istaag, fadhi baa lagu tukadaa. Haddaad awoodi weydo fadhi, jiif baa lagu tukadaa. Fartaasaa lagu tukadaa keligeed. Waxaa loo baahan yahay marka, maadaama taladan talo wanaagsan ay tahay, xildhibaanadan Puntland laga soo doorto, Puntland xildhibaanada laga soo doorto meesha la yidhahda Garowe ayaan ka hadlaynaa, mudane madaxweyne. Garowe iyo Boosaaso iyo waqooyiga Gaalkacyo. Hataa Gaalkacyo waxaa lagu dooran karaa oo imaan kara haddii loo baahdo dhanka koonfurta, maasha Allah. Laakiin isku soo wada duubduub, waxaan rabaa, inkastoo Sacdiyitii la dhihi jirata ay ku dhex jirto, macno ma lahan, sababtoo ah biyo nijaaso ah oo nijaasnimadooda markaas la ogaa, haddii biyo tiro badan laga dabageeyo biyahaas daahir bay noqdaan, soo maa? Wixii nijaaso ku dhex jiro, xildhibaanadan qiimaha badan ee hadda soo socdo oo dhammaantood waddaniyiinta ah oo nabad i nolol ah oo Gurmud Qaran uu ka mid yahay oo hadda soo socdo ayaa lagu zuulin doonaa nijaaso wixii meesha iyadaa ku jiro, hadduu Ilaahay idmo. Wixii dabadhilif ah halkaasaa lagu zuulin doonaa, sida Fartaag oo kalea ku jiro, Farol oo kalea ku jiro, sida ninka la yiraahdo Cumar Cabdirashiida ku jiro. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka tira badan shacabkan kale Soomaaliyeed. Xildhibaanada kaloo imaan doono ayaana ka aftahansan, ayaana ka dadnimo badan, ayaana hadduu Ilaahay kuu roon yahay codkoodii baa meel mari doono. Sababtoo hadduu Ilaahay kuu roon yahay 75 Koonfur Galbeed ay ka soo gasho, aan xisaabiyo, 71 xildhibaan aan dhehe Koonfur Galbeed, 48 xildhibaan Hirshabeelle, 53 xildhibaan Galmudug, 13 xildhibaan Banaadir, plus 42 xildhibaan oo Hirshabeelle ah. Mudane madaxweyne, 227 xildhibaan ayaa la dooran doonaa. 227 xildhibaan markii laga jaro 354, 52, 52, 322 maal aqalka sare minus 227 markii laga goo, 95 xildhibaana soo haray. Mudane madaxweyne, 95taas xildhibaan rag badanoo wasiirada wakhtigan xaadirka nabadii nolol ah ayaa ku jira, wasiiro fara badan, wasiiru dowliyaal, wasiiro yani muxuu ahaa, wasiiru dowliyaal iyo wasiir ku-xigeeno oo deegaanadaas ka soo jeeda. Ugu yaraan 25 kale waxaa ka soo bixi doonta wasiiradaas oo nabadii nolol ah. Markii la isku daro marka waxay noqon doonaan 250 iyo dhowr xildhibaan baa soo bixi doonta wadaniyiin ah. 250 iyo dhowrkaas xildhibaan markii lagu kordaro kuwan kaloo najaasta ah, dadkoo dhan wada Daahir, meesha dhan waa wada Daahir, Daahir bay noqon doontaa. Meeshu waxay noqon doontaa dad caafimaad qabo. Kulli in badanoo ka mid ah waxay ku daysan doonaan dadkan tirada badan. Sidaas daraaddeed marka, mudane madaxweyne, doorasho Puntland iyo Kismaayo labadaas meelba doorashadoodii hala joojiyo gebi ahaanba. Xildhibaanadii horey u joogay iyo kuwii aqalka sare joogay hala qaato, insha Allahu tacaala. Gedo doorashaa ka dhici kartaa, soo ma? Gedo iyo Bu'aal waa la isku daraya, insha Allahu tacaala, halkaasaa lagu dooran doonaa. Hataa haddii loo baahdo Gedo dhan baa laga soo wareejiyo oo doorashada Muqdishoba hala keeno. Xildhibaanadii Gedo lagu dooran lahaa iyo kuwii kaloo Bu'aal lagu dooran lahaa, ayaga iyo walaalaha Somaliland iyo gobolka Banaadir hal isku daro ya, iyo gobolka Banaadir iyo dad badan oo xur ah. Sool iyo Sanaag nafsad ahaanteedii waxay diyaar u tahay inay horeyna way codsadeen, horeyna way codsadeen. Sool iyo Sanaag dhaqankoodii, waxgaradkoodii, culimaadudiinkoodii iyo ma arkino, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, shacabkoodii waxay codsadeen doorashadoodii in magaalada Muqdisho lagu qabto. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad baad u mahadsantihiin, mudane madaxweyne. Wixii hadda caawa wixii ka dambeeyo, talada Gurmud Qaran team qaado, Gurmud Qaran team, Nabadii Nolol team taladoodii qaado, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay sida ugu dhaqsiyaha badan doorashada ha loo gudagalo, oo Koonfur Galbeed ha bilowdo, oo Banaadir iyo hadduu Ilaahay Somaliland ha lagu xijiyo, oo Hirshabeelle, Galmudug muddo 2 sitimaan gudahoodina in lagu soo gebagebeeyo ayaan codsan lahaa. Oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ragga qurbaha ku maqanna oo hadda wakhtigan xaadirka aniga aan ka mid ahayna, 3 maalmood ka hor waa inaan hadduu Ilaahay kuu roon yahay fariinta inaan helnaa loo baahan yahay si deg deg ah. Diyaaraddeeni aan usoo goos, tigidkeeni waaba go-an yahay, oo aan bookinga aan u saarano within 3 days, insha Allahu tacaala ayaan u baahannahay. Marka insha Allah, mudane madaxweyne, taladaas ayada ayaad qaadan doontaa. Middaas ayaa wax ku ool ah, waa maskaxada Gurmud Qaran bayna ka timid in xildhibaanadii hore Puntland iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo Jubbaland, meesha la yidhahdo Kismaayaba, Kismaayo iyo Garowe iyo Boosaaso, in doorashadoodii dib loo dhigo intii xildhibaano ka soo bixi lahayd. Sool iyo Sanaag iyo Somaliland waaba horeyna weyba iskugu dhex jireene, waa la isku dari. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay ergadooda ha soo xareystaan, doorashadooda Muqdisho ka dhacdo, salaasay kuu qabataa loo tukadaa. Deegaanadooda Imaaraad baa gacanta ku dhigay, waa la haystaa deegaankaas isagaa, in la xureeyaana laga rabaa. Kismaayona yani kooxdan Kenyaanka Uhuru ayaa joogta, iyadan ayagiibaa in la xureeya u baahan, kuwooda hore ha loo daayo. Saddexda meelood oo aan ugu talgalay Faadimo Wadanin hadday soo gashay. Faadimo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Gurmad Qaran.
Waa fiicanahay. Aaw qosolkiibaa kaa dhammaaday oo maamada runtii run bay noo sheegtay, kheer Allah siiye. Ya.
Maamad waa Puntlander waay, tala fiican way keentay oo waxay tidhi yaa amba doorashaba hadduu lasku mashquulinin Puntland meelaha ay ka taliso, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Garoowe iyo Boosaaso, labadaas magaalo le waay, magaalo kale ma jirto. Labadaas magaalo iyo Kismaayoba, saddexdaas magaalo xildhibaanadooda hore in la isticmaalo, wixii kale oo imaan karana Xamar in loogu yeero. Ku soco.
Wallahi gabadhaas aad baan u salaamaya horta gabadhaas, maasha Allah, maasha Allah.
Waa reer Sweden waay, waan kaa gaarsiinaya, maasha Allah. Qoftan waa siyaasiyad weyn waay, dowladdii Maxamed Siyaad Bari lasoo shaqaysay, ma garat? Maasha Allah.
Maya, guddoomiye ku-xigeenka Gurmad Qaran weeye, waa dooran tahaa cimaamadii madaxa.
Maasha Allah, booski Luuja, booski Luujan gelinayna sooma? Luujo booskeeda ayadaa ku jirta sooma? Luujo waa fallaagay noqotay.
Luujo waa saaxiibaday, waxba ma dhihi karayeen, laakiin gabadhan maasha Allah tabaaraka Allah baan leeyahay. Intaasaan kusoo koobaya. Saaxiibadii Luujona waa salaamaya, waxba ma dhihi karo. Soomaalidii waxaa ku badatay dad cadiifadooda maaragtay, markii meelaha qaarkood dadku waa iska tiro badan yahay, meelaha qaarkood layskugu tagana wejiyaal kale. Markii banaanka la wada joogana ciyaarta gabley shimbirka waa banaanka. Marka de waxyaalo badan baa iska jira. Marka waxa weeye dadkuna qofku hal qofna ma ahaan.
Horta caawa waxaa ku daawanayo Abuukar Cawaala. Abuukar Cawaala si toosu u daawanayo barnaamijkan, wuu u begayo maadaama reer Puntland uu yahayo, oo Abuukar Cawaale waa nin ex seedigay oo reer Maxmuud ah, kursigiisana wuu maqan yahay, laakiin dooda kursigiisa habeenii maalin baan u taaganahay. Abuukar Cawaale, aad baan kuu salaamay. Kursigaaga inaan soo dhiciyo ka Gurmud Qaran ahaan waa iga go'an tahay. Waa ku salaamay, ku soco.
Abuukar Cawaale ee damcaane, aad baan kuu salaamaya, aad baan u jeclaa.
Waa dadkii halgamaayeesha ahaayoo maantayto xaqooda maqan waa, hal kursi kuma lahan beesha asaga uu ka dhashay. Abuukar Cawaale Qaadiid waa awowihiis, waa ninkii calankan oo buluuga keenay buu ahaa awowihiis. Wallaahi hal kursi oo xildhibaan ma lahan, ma garat? Waa dulmin yihiin xaqiiqdii. Ku soco.
Horta Soomaali Maxamed inuu Ilaahay nasri kale noo keeno ma ogiye, ma yaqaanaan taariikhda, ma yaqaanaan calankan Soomaaliya yaa keenay, calankan Soomaaliya yaa alifay, calankan Soomaaliya guusha uu ku yimid, calankan Soomaaliya dhibkii loo maray, calankan Soomaaliya dadka macnaha qof walba waxbuu ku xusan yahay. Waxa weeye dadku ma yaqaanaan runta xaqiiqda, mana dhahahayo ilmaha yararka iyaga eed ma saarayo, dadka dhalinyarada oo under age-ka ah, 40 iyo wixii ka yar. Anigu dembi because markuu 30 10 sano markuu jiray buu dhibka dhacay. Waalidkiis baa ule baan leeyahay. Waxa weeye dhibkana gaaray bayna ka mid tahay ninkan hadda Cawaale Qaydi Qaadiid ah. Runtii waa ragga aad.
Wuu ka go'ay walaashay, wuu ka go'ay barnaamijka. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, doorasha loo dareerayaa, waana laga maarmaa maamulkan Saciid Cabdulaahi Daniel ku habsaday. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, maamada aad bay umahadsantahay. Aaweyto taariikh yaab le bay shaaca ka qaaday. Waa dadkii doomanka lagu keenay buu ahaa Saciid Cabdulaahi Daniel. Wax badan bay maamada laakiin inay shaaca ka qaado maysan rabin, laakiin dee shacabka Soomaaliyeed iyo Siciid Cabdulaahi Daniel waxaa sharaf badan shacabka Soomaaliyeed ee Puntland ku dhaqan. Ugu dambeyntii doorasha la aadi. Mudane madaxweyne, wixii hadda ka dambeeyo adig iyo dhammaan la taliyaasha madaxweynaha waxaan rabaa inaan faro oo aan u sheego, waad i maqlaysaan, odaygii adeerkii ahay Maxamed Jaamac iyo cid walbo oo madaxweynaha la taliyaha u ahayd, Boosaaso iyo Garowe, waa Boosaaso iyo Garowe iyo Kismaayo, xildhibaanadoodii hore ha loo daayo, ha xumaadaan ha samaadaan, ha loo daayo. Sool iyo Sanaag, Sool iyo Sanaag iyo Somaliland ha la isku daro, hal meel ha lagu wada doorto. Waxaa kuu soo haray Bu'aale iyo gobolka Gedo, ama Gedo ha lagu doorto ama Muqdisho iyagana hala keeno, maadaama deegaanadoodii wakhtigan xaadirka cadowga Kenya gacanta ugu jirto. Haa walaashay, waa kaa go'e. Haa guddoomiye.
Qaaliga ah oo sharafta badan oo herowga ah oo gorgorka ah oo lionka ah oo haramacadka ah oo haddee nooc walba u kala baxo.
Oo shabeelka ah oo maxaan ku rahday maanta caalamka dhan ay ka hadlayaan, af Carabi, English, Talyaani, Faransiis, Kaswaaxili, meel walba waa la hadlayaa. Waxaa laga hadlayaa xawliga aan ku soconno, waxaa laga hadlayaa geesiyiinta wiilasha yararka oo under age-ka ah oo sidii gorgorka u falaay garaynayo. Hambalyaan leeyahay, aad baan ugu faraxsana. Adduunka waxaan arko oo aan indhaha subaxdii waaga markuu ii barya indhaha aan ku kala qaadana, waxaan ugu jeclaa ciidanka Soomaaliyeed. Waa arkaysaan calankeena Soomaaliyeed qiimaha uu leeyahay, garabkooda mar walba dhunkan hayaan. Ninka keenay weeye ninkan magaciisa ha jiro ha joogaan leeyahay. Cawaalna waxaan leeyahay kuwa aad dhashay baa kaasii dhexli doona, guulayso. Gurmad qaranow. Intaa markaan uga baxo, nin awowgay ah oo aabbahay adeerkiis ahaa ayaa wuxuu yidhi dadkan waxa weeye anigu maanta waxa weeye wax badan baan ooda ka qaadaya, dad ehel ah oo wada dagaalamahayo oo hal gobol wada dego oo hal qabiil oo hal laf oo eber waa la kala bixin waay. Markaasuu intuu meesha shirka dhexdiisa ka istaagay, sida hadda siyaasadda Soomaalida iskugu murugsan tahay oo ay isku gedigood qof kastoo siyaasi ah Farmaajo uu ku dhegan yahay, war dhulku ma Farmaaja oo calanku ma Farmaaja oo ciidu ma Farmaaja oo ciidanku ma Farmaaja oo shacabku ma Farmaaja, wixii oo dhan buu kala bixin waayey. Oo waxa weeye qabiil reer diini la yidhaahdo bay cidahaas ee tirada badan oo walaalaha bay ku wada dhegeen. Marka gurmad qaran, may maqashaa?
Si fiican.
Odaygii waxaa la yidhi wuxuu ku hadlay markuu garan waaye baa wuxuu yidhi baa walaaltinimadiina lagu heshiin waaye, waran dhulka lagu dhufto la yidhi ilaahow kii hadlo oo rabbi wax walba la joojin waaye buu yidhi war heedhaha anaa idiin sheegayo war.
Sax.
Cirkaas Ilaahay subxaana watacaala halkaa ku taagay buu yidhi xaaraan baa ku jirta.
Haye.
Dhulkan aad arkaysa annagu Ilaahay nagu abuurayna xaaraan baa ku jirta.
Haye.
Dadkan Soomaaliyeed oo qabiilka oo halkaan joogana xaaraan baa ku jirta yidhi, qabsada horta.
Sax.
Halkaasna waa ku goynaya waana ka tegaya. Cirka xaaraan baa ku jirto, roob la dhac baa ku jiro. Wuxuu yidhi mayaga iyo roobka iyo nimcada dhiig baa la socda yidhi, waa roob la dhac.
Haye.
Faraanfar caawa dhan roob meel ka da'ayana faraanfar baa wuxuu ka keenayaa buu yidhi ciid qallalan.
Haye.
Dadkana xaaraan baa ku jirto, qabiilka dadkan ku dhex jiro oo joogi waayo waa reer hebel buu yidhi, xaaraan baa tihiin.
Haye.
Xaaraantana wuxuu yidhi marka anigu waxaan sheegay garan maayo meeshii la dhihi jiray Puntland.
Haye.
Odayaal asaasaqay.
Wallaahi laa tala cadiim. Isug bal iigu jir Faadamoy, wax yaran tusaya dadka, iigu jir, iigu jir bal hadalladiisii hanjabaadii u dambaysa uu hanjibay iyo hadallada soo aruuriyaan uga aadinayaayo isagoo hadlaya rabaa inaan dadka tusiye. Hal mar iigu jir, iigu jir, iisug, ku jir, ku jir, waan ugu aadinaya hadalkaaga qosolba igu keen. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wallaahi waa waxaan la yaabno, wallahi mucjizaan aragnay annaga. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Ya.
10-kii daqiiqo waa dhamaadeen.
Wallahi waanu yaabnay yaab.
Ku jir.
Waxaanu sheegnay.
10-kii daqiiqo waa dhamaatay.
Ya.
10-kii daqiiqo waa dhamaadeen.
Waxaan caddaynayaa inaan ishortaagnay. Waxaan caddaynayaa inaan ishortaagnay.
Waxaan ka codsanaynaa inoo ilaaliyo xasiloonida.
Waxaan Gudoomiye, waxaan caddaynayaa la yidhaahda Haramcad.
Marka Aniga
Sug wax yar. Si gudoomi wax yar.
Waxyaabaha yaab kale waxa weeye, haddii Haramcad loogu talagalay inuu ariga reeraha uu dawacada cunaysa ka cunana oo Shabaab loogu talagalay tale aan lahayd, laakiin Haramcad xoolihii iyo dadkii cunaaya, runtii waa arrin aan fiicnayn, suurad xun ka dhalinaysa Soomaalida dhexdeeda, u abuuraysa nidaam dadka Soomaaliyeed ay ka soo doogayeen oo ah in qori caaradiisa la isku maamulo. Arrimaha noocaasa runtii waxay walaac gelinaysaa Puntland sida hadda wax ku socdaan. Hadda waxaan ballan qaadaynaa in ciddii diidda baaqeenaas wax arxana aan loo gelin. Ma qarsanayno. Waxaan farayaa ciidamada Puntland meel kasta ay joogaan, wixii bulshadan cadow ku ah goobtaa ku aragta ku joogta maxkamada lala soo gudbay, maxaa yeelay cadowga hadda jira.
وللي وللي ووزود كبس كبسا كبسا
ووزود كبس كبسا كبسا
ونمور وصل وصلا وصلا
ونمور وصل وصل وصلا.
اللستك ولا وللي وللي والتاج الرجع جيجي.
Ku soo gudoomiye, ugu dambeyntii maxaa tiri marka? Waa Puntland marka bilaaya bilaaya.
Odayga, oday oo annagoo awal horeba Faroole aan qadyaan ka taagnayn, hadalkiisa qaraacanka oo dadka kala geynayo oo dhallinyarada sharafta leh. Dad waxaa ku nool Puntland Ilaahay subxaana wa tacaala aad uu sharaf u siiyey, laakiin nin baa wuxuu yiri balba maxaan ku raha, waxaa la dhihi jiray Kiki oo ka horreeyay ninkan oo reer America aan isku nahay oon aqoon aad u weyn oo aan u leeyahay.
Kikiba Kiki haa.
Kiki wuxuu yiri Puntland Ilaahay nasiib wuxuu ugu diri uu yiri nin alkoholista ah.
Haye.
Waxaa weeye Puntland Ilaahay subxaana wa tacaala
Oo asaga isma arki miya inuu waalan yahay hataa u qariyo ummad?
Ilaahay nasiib wuxuu ugu dara horta Puntland. Ilaahay amarka waxaan la yaabo waa dad markay hadlayaan hadalkooda nacam naxariista. Qarax baa dhici, abaar baa dhici, dhib baa dhici, waa meesha keliya oo bulshada ka kacdo, waa meesha keliya dadka gaco furada. Hadda maalinta waxaan war heerdhaha Puntland waa meesha keliya oo dadka dhiig joojinta Soomaaliyeed ku samayn jirtay. Walaayaalow, dad baa gaajo u dhintay, oday waayeela gaajo u dhintay, gabar baa isgubtay, waxay carruurteeda siisa ha loo kaco, lacag ha loo aruuriyo. Waxaa la yidhi xaggee loo marin, xaggee loo marin bari lacagteedahay.
Inna lilah.
Wax wixii wax kalaaba soo dhaafay, waxaa soo dhaafay oday asaasaqay oo low low ahoo gariirayo oo 90 jir ah oo colaad ku dhawaaqayo.
Allahu akbar.
Bad baa ila degtay buu yidhi oo doon baa ila dantay, miiskana waxaa u
Wallaahi waxaan dhegaystay ninkii walaalkeena Cali Xaraaraan dhegaystay, mogtay maanta waa soo dhigay gurmud gara. Wuxuu yidhi saddex nin oo 80 jir ah buu tusaale usoo qaatay: Faysal Ali Waraabe, Generaal Galaal iyo Farool uu soo qaatay. Saddexdaa nin khudbooyinkooda dib u dhegayso, wax ummadda Soomaaliyeed dan ugu jirta haddaad ka soo dhex aragtaan oo wanaag ah oo ka ummaddan Soomaaliyeed danteeda hadaad kusoo aragtaan bu.
Xala soo baxay, kan xala soo baxay maad arkinoo bustoolo wato.
Kan bustoolad waa arkay, midkaas waa arkay kaas.
Yaaba anaa awal horeba kii kale la daala dhacayo la yaabo warheedhaa dadkaa tus waxa la iska qaataa.
Dajaalkaas wuxuu ka soo baxay, waa dajaal, waa dajaal waay wuxuu ka soo baxay.
Xamar baa soo baxay.
Dajaal waay wuxuu ka soo baxay kaas, waa Garowe asagana, ma garad, balaayo kasta Garoway ka soo baxdaa, subxaan Allah.
Oo nin madow caadi wey, waaba madow. Ani I think aan waxaan u malaynaya Deni aabihiis inuu yahay saan u malaynayo.
Waa ka shakiyaan naftirkii asoomaa, sax waay.
Wallahi waa uga shakiya, Soomaaligiisa xitaa sax maa. Marka horta ha loo duceeyo reer Puntland, Ilaahay inuu maxaan ku rahaa sisbinaarkan Ilaahay ka qabto. Waxaan la yaabay 80 jir gabal sii dhaca haya ah. Dad waxaa jiro Carab ah oo halkaasa degannahay oo salaad ma tukadaan oo gabdhuhu xijaabka aad uma qabaan, oo markaas waxaan ku iri war heerdhaha dhalinyarada ha la hanuuniyo, Ilaahay baa wax hanuuniye, wacyigeliya, gabdhaha xijaab ha xirteeno, wiilashu maxaan ku rahda. Markaasaa la yidhi oo 40 sano iyo meelahaas markii la gaaray salaada bilaabaya.
Oo inuu gaarayn karo ma asagaas og?
Ma isagaa og. Marka cibaadadii meesha uu ku bilaabi lahaa oo uu joogi lahay oo uu under age, macnaha 7 years markuu jiro cunuga salaada lagu garaacaa. Markaas waa Soomaalida. Waxaa weeye hadda reer Puntland qabriga markuu gelahayo salaada lama aqbalayo. Qofka markay halkaa dhuunta qurta soo istaagto dacwada lama aqbalo.
Sax waay.
Odayaashan waayeelka oo gobolka u dhacaya dacwada gaarsiiya. Anigu weji salaadeedna igama muuqata raggan, because hadday weji salaadeed leeyahay tukan hayaan oo Allahood alla iyo ummadda rasuulka, waxaa shacabka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada wasaqda dhagahooda kumay maqashiiyeen. Tan kale, bal eeg Axmed Madoobe, bal eeg Faroole, balkii shaydaanka xala soo baxayday, balkii odayga xunka ahaayoo xiirnaay oo wejigiisii isku ekaaday, bal kan maxaan ku rahdaa Cali Qaaqla u bixiyey oo Puntland Somaliland qaaq ka soo dhaha arag. Bal maxaan ku rahdaa 70 80 sano, 3 sano uga dhiman fartaagaad aragtay oo dhuuban oo saarka isu kilkilinayo. Waa cimri tegay, ceeb laguma sogootiyo, waa silent killer. Tacsi baan u diray reer Puntland markuu kasoo muuqday kulamadii meesha lagu qaqabanayo. Tacsi deg deg ah ayaan u dira, aniga iyo asagana laba nin oo ilma adeer rum ahaana kala dhalay. Tacsi deg deg aan u diray. Ilaahay waxaan uga baryay ummadda Ilahay inuu ka qabtaan eri oo una waxa gaarsiiyo.
Fartaag miya? Fartaag, Fartaag.
Ha, war reer Puntland oo is ilaaliya eri masiiba.
In la joogta caawa ninka, wallaahi Axmed Madoobe dadka kawaanka u saaro haldoorka ah, odayga Majeerteen, wiilkii Mareexaan oo maxaan ku rahday Carabay ahaa, rag badan oo aad u tiro badan, nimo badan oo maxaan ku rahdaay aad u tiro badan, asaga iyo odayga xunka oo lugaha dheer oo afka qashuushka ale, waxa weeye iyo midka xunka oo suuxaanyadoo dabcaanka oo meydka ahoo jaadka maxaan ku rahdaa dhacay loo keeno, oo asaga dhanba Maxamuud Sayid la dhaho, magaca qurxadooda loo bixiyey, laakiin aan u bixiyey, waxaan u bixiyey bahalka yarka ahaa Yarka ah, maya, waa bahal yaroo kaba waxaan dhahaa.
Maxmuud Subxaanyo Maxmuud. Kadabshiir miya?
Kadabshiir karfan waaye baan u bixiye. Kadabshiir Karfan waaye ninkaan u bixiyey weeye.
Allah.
Marka Axmed Madoobe ragga u shaqeeyo oo dadka u jarjaro, ragga u dalba weeye, hebel baa maanta mudan qal, ragga u dhaho, ninka dhaho waa Fartaag, anaa ku markhaati furayo, taa ogaada. Waxaa la rabaa marka reer Puntland warka waa u naxa. Marka waan arkay inuu Puntland ka muuqdo, wa rabbul kacba waa naxay. Marka waxa weeye dadkana dadka xaaraan baa ku jirto oo waxaa ku jira millions dollar. Hadda wiil Mareexaan ah baa maalin hore anaa waxaan soo dhigay, Mareexaanka waxaa ku jira 1500 oo wacalaa oo waqtiga Maxamed Siyaadna dhashay, ilaa haddana kuwii dhashayna weli aanan ka war, laakiin 1500 baan hayaa. Wiil baa wuxuu ii soo qoro askari ah, waan ognaha 1500 inay tahay, adigu meeqaad ka dhashay 1500-taa? Waxaan ku iri 1500 anigu waxba kumadiiye, Axmed Madoobe weyday. Markaasuu inaa raalli oo waa kugu khaldame, iyagii baan kuu malaynayay. Bale waxa weeye waxaa la rabaa dadka fadarada ku jirto inay banaanka iska keenaan. Ilma adeerayaalow, dhulka xaaraan baa ku jirto oo dalka xaaraan baa ku jirto, dadka naga xaaraan baa ka buuxda odayaal.
Arrintan Inaab Shakuur maxaad leedahay? Uu leeyahay Xudur baa la go'doomiyey. Cabdiraxmaan Shakuur.
Kii qoriga caddaa watay arag, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur arag, oo kii yiri ma aqaana arag, oo kii yiri askariga hadduusa $100 uuna qaadi karin annagu uma hayne ha iska tago kii yiri arag, oo in ma adeerayaal oo arka kuwa badan arag, oo kii yiri annagu waxaan idhi anaa mandhet waxaan soo qoro Mudulood ma qabiilba, ma ururba, maxaan ku rahdaay, ma xisbiba? Muduloodkan uu waa baryay soo taagan iyo nagnagtaan tirada badan maxay tahay? War qabiilooyinka iska daya, qarannimo wada orda. Dadkii dibadii ka tegay weeye dadka maaragta reer hebersha ku haya. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxaan leeyahay, adeerow iska dardaaran, cid ku dooranaysa male.
Allahu akbar.
Farmaajo cod iga barye, Cabdiraxmaan Cabdishakuur laba cod. Waxa weeye qofku waxaa fiican inuu qarannimadiisa iyo sharaftiisa ilaalsado, xitaa hadduu ordayo inuu shacabka Soomaaliya ka dhuunto. Baandhooto intuu meel miis soo dhigtay yuu telefoon hadda waa anigoo kuri oo kale gurmad qaranoo musharax baan ahay, gadaal iga soo wac oo qolka gadaal intaad gashay isoo wac, meeqaad ku baaqaysaa? Dhowr boqol. Qof hadduu qof taageeraya, ciidanka sharaftana ha taageero, calanka buluuga ana ha taageero, ciidiisana ha taageero, hana u dhinto.
Allah yacizak gadoomiye.
Wallahi uqsima billah inaana Farmaajo taageerayn, uqsima billah calanka Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeed baan taageeraya. Ilaahina waxaan ka baryay ciidankeena xuduudiisa xooggiisa kor inoogu qaado. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxa weeye Koonfur Galbeed ama maxaan ku rahdaa gobol Koonfur Galbeed ka mid ama degmo Koonfur Galbeed ka midna, wallaahi inuuna bakeeri ka qaadi karin. Kuwaa shalay ku qudbaynayay, kuwa dacaska qabay oo Koonfur Galbeed ka yimid niya annaga halkaa nagu xukumaya, haddana rabo inuu xil ka qabto Muqdisho, xilna ka qabto Koonfur Galbeed. Dadku inay xishoodaan baa fiican. Ninkan zabzabnaarka oo hadda buuran oo balbalaaran oo hadda weyninka badan waa kii yiri waa go'aynaa annaga, reer Muqdisho ma xukumi karaan. Haddana uu yiri madaxweyne aan u ordahaya. War qofku waxaa fiican inuu xishoodo. Cudurka aad qabtid ba la xishow. Soo qofku inuu isdhegaysta maaha.
Sax waay, sax waay.
Dhahahayo Abgaalow kaca oo kaca, soo kuwii shala lahaa maha Abgaal annaga maxaa ku rahdaa shamiitada garabka noogu dejin jireen. Maxamed Siyaad baa nagu kibriyay, haddana Farmaajo nagu kibrinay. Meeqa weji wey? Qofku waa inuu isfiriyo. Reer Somaliland baa caytamiyo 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 Hawiye iyo maxaa ku rahdaa iyo hebelow iyo balaayadan hadda aad kala qorqorteen iyo hooggan iyo ba'an iyo Daarood iyo below iyo hoog iyo ba'a iyo qufaa qarafta ay wataan oo dhan ba intuu isku daro buu dhihi Hawiye waa kuwii shamiitada dejin jiray, waa kuwii gabdhihii xunka masaakiinta oo ka imaaday Carab dhexdeeda kasoo qaxay, diiday inay Somaliland ku degaan. Markaasu haddana waxaa leeyahay reer hebelow iyo reer qufac qarcal iyo berihii waaweynaa baan isku nahay oo qalalow qalalow qalow waxba isku sheegay, waxbaan isku nahay. War waxaan isku nahay ma jiraan. Waxaan isku nahay qofka raba ma yaq ma u sheega. Waxaan annagu isku nahay Soomaali baan isku nahay.
Sax waay.
Waxaan isku nahay dad walaala ah. Waxaan isku nahay dad muslim ah. Seen u daafacanaa ciidanadii iyo calankanagi?
Allah yacizak gadoomiye, aad iyo aad bad aad. Allah yacizak, jazaaka Allah, jazaaka Allah kheer.
Derbiyaasha lagu fuuli jirayna, derbiyaasha caruurihii lagu fuuli jirayna, game is over. Gabdhaha fariin.
Ay dhammaadaan, iyagana ka daba dhammaadaan, markaasaan ka tashanayna horumarka Soomaaliya.
Jazaaka Allah khayra jaza. Walaashay Faadimo Wadani aad bay u mahadsan tahay. Barnaamijkeena waxaan kusoo gebagabeynayaa, Soomaaliya khiyaanadu way fahamtay, wixii aad ka dambeeyay lasma qaldi doono insha Allahu tacaala. Doorashaa la aadayaa. Madaxweynaha Soomaaliyana afartiisa sano kale waa loogu darayaa 4 sano. Odii Soomaaliyeed baa ku dhaartay 4ta sano soo socota haddii Farmaajo Soomaaliya ay ugu darto oo Soomaali horumar gaari weyso, aniga ha la ii toogto buu yidhi. Xaqiiqdii waa nin Soomaaliyeed waay oo waayo arag ah. Sidaas daraaddeed marka mudane Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa dooran yahay. Puntland saddexda gobol maasha la yirahdo, ii sheeg, Boosaaso iyo Gaalkacyo waqooyigeedii iyo Garowe, meesha la yirahdo iyo Kismaayo, afartan magaalo xildhibaanadoodii hore ayaa loo deyn insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Soomaaliya ha noolaatan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.